Reewanka walbadanga sheege may leeray lankoowa hanuunsaday un reer bokoolahaya eraan eeda an maliilay sariira kori reed koo use dhalay gaalla jariya kooy awkeesa nagaday webigow bururay garabka gooy odaygii reed wal hadeey aw hebeloo warranba geedka halkaas ee leeray si shalay ebdigay inkaba bururayba walaabaha fedheed yeer. Dadka oo hirinta reewanka dhagangaliyaa iniskooyayan ana dhaqan hangle inku warramo hay hata markaasa madi hirinto shoonka iyo bahal liin bahaw may leeray hirgaantada iyo bahal iyo may buwaha wal inis dembe dhaafa iyo wala gorodeen ma ya yed mado madiyo wala eraan walaasay sheegan ama eraayana walba dembe eh farji i faruurba la kasheeni dhedheb iyo dhaartuwaa kabanhayn wal dhaaf. Ma erawana Ilaahay waman yakfiru dunuuba ila Allah, dembi Ilaahay lay dhaafay, laakiin mayka jeeda in la cafiyo ho shakhsa maaragna walaago kelba kelbaaway doogu ku fokaday lan shakhsa la ka fokadayna rogoba.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Maxamed Xuseen Rooble oo kabaha la dulmaray ee midoogii musharaxiinta iyo ciwaankeenna labaad oo maantay xasaasi ah, xildhibaan Fanax oo yidhi aniga ayaa saxiixaya dilka madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, cid iga daba hadli kadhaana male. Labadaasi qodob ayaan diiradda saari doonaa. Shirka intaan la furin, qolyaha mucaaradka la baxay midowda murashaxiinta waxa ay warqad u soo qorteen ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay kaga dalbadeen in shirka laga soo qaybgeliyo, taasoo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka biyo diiday, islamarkaana uu ku tilmaamay inaanay suuragal ahayn. Balse laakiin waxa uu sheegay in uu ka codsan doono maamul goboleedyada gebagabada shirka in ay ka soo qayb galaan midowda musharaxiinta, islamarkaana ereyo la siiyo iyagoo go'aanka aan waxba ku lahayn, sidii hadda ka hor dhacday oo kale markii Rooble lagu wareejinayo awoodda doorashada. Lix warqadood ayay u soo dhiibeen madaxweynayaashii hore iyo ra'iisul wasaarihii hore iyo tiimka mucaaradka Hawiye u badan Rooble, islamarkaana Rooble waraaqihii waxa uu gacanta ka saaray Lafta Gareen, Qoorqoor, Guudlaawe, Deni iyo Axmed Madoobe iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir Jamhuuriyadda Maryland Cumar Finish. Waraaqihii Lafta Gareen lagu codsanayay in ay ka soo qayb galaan gebagabada, Lafta Gareen wuu ka aamusay, Guudlaawe wuu ka aamusay, isna Qoorqoorna waa uu ka aamusay. Laakiin marka uu macnihii ay ka aamuseen raggan, iyagoo aanay rabin in ay ka soo qayb galaan marnaba gebagabada xitaa shirka, waxaa dhawaaqay Deni Axmed Madoobe. Maxay idinla tahay Rooble isagoo taagan warqadahan bay raggii soo qorteene? Deni baa wuxuu yidhi oo soo booday, kama soo qaybgalayaan ra'iisul wasaare, heshiiska 17-ka Sebtembarna ma dhigaayo in ay macnihii lixdeenna iyo adiga wax dhaafsiisan shirkan inay ka soo qayb galaan. Haddii madaxweynihii Farmaajoba bannaanka uu ka joogo shirkan, haddee dadkaasi waa shacab, shacabna haddee ma arkayse macnihii ma quseeyo shirkan. Sidaas ayay ku dhaheen Deni Axmed Madoobe Rooble. Markii sidaasi ay dhaheen oo Rooble uu quustay, isla markii hadalka waxaa la booday Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabelle, oo ku kaftamay oo yidhi war nimanyow, annagu ilmo gareen baanba ahaynba, oo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo anigaasi idinla hadlaaya, macnihii waaba waxaaba nalagu caayaa in Farmaajo uuna abuurtay ee maamul ahaan macnihii na geystay gobolladeenna, laakiin raggan aanay ahayn macnihii raggiinaasi Deni Axmed Madoobow Oo aanay ahayn reer Gareen, mucaaradkii dowladda ahaa, saaxiibadiinnii maxaad u diideen in gabagabadii ay ka soo qayb galaan, khudbadda ay dhegaystaan, sidii hadda ka hor dhacday oo kale? Guudlaawe ayaa sidaas ku kaftamay. Deni baa soo booday oo wuxuu yidhi: nimankaas awalba addoommo ayay inoo ahaayeen, shaqaalo waxba aan noogu fadhin oo macnihii beledkooda aan ku burburinaynay, dadkoodana aan ku laynaynay. Caqli xumadooda macnihii wax macnihii macno badan maantay ama kasoo qaad leh ma ahanuu yidhi. Marka sidaa daraaddeed waa shacab, shirna kama soo qayb galayaan, cid wakiil ay ka yihiinna ma leh. Meeshan waxaa wakiil ka ah maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed. Deni baa sidaasi ku jawaabay. Haddaba shirkii qodobaa laga soo saaray hadda waxaa weeye guddoomiyaha guddiga amniga waxaa loo magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ninka reer macnihii Hilowle ee Sacad Habargidir ayaa loo magacaabay. Guddiyo kaloo la magacaabay way jiraan, uu ku jiro taliyaha belayska iyo qaybo kala duwan oo noocaasa. Marka isku soo wada duub, waxaa weeye guddigii Somaliland baarlamanka hoose soo dooran lahaana waxaa loo qaybiyey Cabdi Xaashi iyo Qadar Guuleed, taasoo laakiin ay u eg tahay mar walba Qadar Guuleed in ma arkayse gacantoogaalaysi badan uu samaynayo. Marka qolyihii mucaaradka ahaana waxaa weeye afka ayay ku qaadatay, afka laba afle afka ayay ku qaadatay. Annagu in badan baan u digaynay walaalaha Hawiye ee mucaaradka ah. War waxaanu dhahaynay Daarood wuu is og yahay. Haa, macnihii qofka shalay adiga ku baabi'iyey, 100,000 oo Tigree kuu soo kaxaystay, war caano kuuma shubayo ee ka joog Hawiyow. Dan baa la leeyahay caasimadda in Garoowa laga dhigto ayaa la doonayaa. Stop, stop, stop! Isku soo wada duub. Horta siyaasadda midowda musharaxiinta meeshaasaan uga baxaynaa. Waxaan u gudagelaynaa midda qusaysa qowmiyadda Mayland iyo Soomaalida dulmiga diidan oo dhan. Arrinta madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaanu diiradda saaraynaa. Waxaan la yaabanayn, war arrintan loo maaro waayey 3 sannadood iska dabajiitamaysa yaa ku fadhiya? Haddaan warbaahinta nahay, baaritaan walba aan samaynay, aan rogrognay, aan gedgedinnay, aan macnihii jeedinay, soo jeedinay, dhan walba markaan ka fiirinay, baaritaan walba markaan samaynay, waxaa weeye Hawihii Daarood Mukhtaar Robow in la soo daayo ma ogola, laakiin Mukhtaar Robow walaalihiisa ayaa ku fadhiya. Been waa cilmi shaydaan, 2 mitir ayaa la aadaya. Weliba walaalihiisii Digil iyo Mirifle marka laga yimaado, kuwa xigta u sheeganaya, dadkana ka bursanaya, isaguna aan u ogeyn, laakiin in ay dilaan ama uu dhinto ay doonayaan ayuu u xaniban yahay Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Walaalayaal, xildhibaan Fanax in badanaan sheegi jirnay, waxaanu lahayn war Mukhtaar Robow cidda u shiraysa xataa kuwa kala burinaya, haddii xitaa lo'da kale Albaqrullaahi Digil iyo Miriflaha ay damcaan xildhibaanada in ay Mukhtaar arrintiisii ka hadlaan, kuwa kale eryaaya, Fanax baa number kow ka ayaan dhihi jirnay. Number kow wuxuu dhihi jiray, macnihii ragga dhihi jiray buu ka mid ahaa, far walba farta ay xigtaa lagu kabaa, annaga naga warsuga Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, annaga ayaa idinka xigna, horta annaga war ha naga soo baxo. Saasay ahaan jirtay. Bishii hadda lasoo dhaafay, waxaan ku jirnaa bishii sideedaad 2021-ka. Bishaan hadda aan ku jirno ma ahana bishii lasoo dhaafay, magaalada Muqdisho goor habeen ah oo maqrib ah waxaa Fanax gaarigiisii uu ku qaaday xildhibaan, waxaan dhihi lahaa malaaq Mad Cadow nimay dhahaan, oo ka mid ah malaaqyada Mayland, isla markaasna malaaqa jufada Fanax iyo madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuura. Baabuurka marka lagu qaaday Cadow, waxaa la geeyey guriga Lafta Gareen uu ka degan yahay soona madaxtooyo. Lafta Gareenna Xamar ayuu joogay markaas. Waxaana Macnihii meeshaasi loo yaqaana gurigii macnihii xisbiga waa taqaanaan. Isku soo wada duub, waa aaggan Radio Muqdisho gadaashi soona madaxtooyo. Baabuurkii waxaa wada raacay markii guriga Lafta Gareen la tegay kadib bilaa staff Fanax, Lafta Gareen iyo qofka la yidhahda Caddow oo malaaqa ah. Maadaama aagga la joogo aag madaxtooye ay tahay, Farmaajaa loo tegey, Farmaajo ayaa loo tegey. Malaaqa ajando qarsoon annaga hadda aynan aakhiradeenna ku gadan karin ayuu watay. Ajandahaasi ma ogin, laakiin socodkaasi malaaqa uu Farmaajo u socday iyo Fanax oo isaguna dan leh iyo Lafta Gareen waa laysku lugu darsaday. Luga darsi ma taqaanaa? Waa laysku luga darsaday. Farmaajaa loo tegey. Waxaa Farmaajo uu sheegay maadaama saddex weji meesha ay taagan yihiin arrinta malaaqa in mar kale laga hadlo, laakiin Fanax ayaa bareerihiisii meesha laga caddeeyey. Waxaana Malaaq Caddow iyo Abdicasiis Lafta Gareen oo Fanax u hadlaaya ay meesha ka sheegeen oo Farmaajo u sheegeen oo ay ku yidhaahdeen: waxaan rabnaa in Fanax uu soo noqdo, waa nin in badan nala shaqaynaya, nala shaqeeyey. Farmaajo, waxaan rabnaa in Fanax xildhibaannimada liiska lagu daro, ileen liiska xildhibaanada macnihii Lafta Gareen qof Farmaajo aanu ogeyn kuma soo dari karo oo waa dabadhilif maqaarsaar la geystay waayo Baydhabo. Haddaba mar haddii sidaa la yidhi, Farmaajo waad og tahay qolyahan Muruge iyo Macluul waa niman baaritaan badan oo hadda ka horba Yuusuf Baadiyow iyo Farketi waagii safka musharaxiinta ay ku jireen madaxweyne Mukhtaar Robow intay soo dhuunteen ayay Farmaajo u yimaadeen, ay ku yidhaahdeen: annagaa Mukhtaarna kuu dilayna, dadkana kuu xasuuqayna ee raxweyntaa, annaga madaxweyne naga dhiga ayay dhaheen. Laakiin waxaa lagu yidhi: Yuusuf Baadiyow, adiga waxaad la saaxiib tahay Xasan Sheekh Maxamuud, ma ku aaminayno, nabad iyo nolol ma ku aamini kadho. Ninka la yidhaahdo Farkeeti, adiguna wasiirkii maaliyaddii Xasan Sheikh baaba ahayd, waxaad ganacsi wada leedihiin islaanta ama oorida marada Xasan Sheekh Maxamuud. Marka nin noocaasa annagu ma aamini karno ee ordaha iska baxa. Waa tii la soo eriyey Baydhabo. Markay yimaadeenna 2018-kii shiiqa oo aan ogeyn ay dhaheen waan kuu tanaasulnay. Marka isku soo wada duub, qolyihii Farmaajo wuxuu yidhi dabagallada aaday ugu dheereeyaan qolyahan nabad iyo nolol, waa maafiya oo kale. Ninkan annagu ma aamini karno, waa nin isgedgedis badan, waa nin sagaal wajiile ah. Yaa dhahaya? Farmaajo. Ilaan xildhibaan walba CV-giisa waa loo geeyey. Shaqadiisa waxay tahay macnihii inuu laba wajiilo yahay, inuu hal wajiilo yahay, inuu sagaal wajiilo yahay, nin iyo naagba macnihii faylka wuu haystaa. Yurub oo kale markaad timaadid hadda, waxaa weeye ninka caddaanka ah interviewga kaa qaadaya markaa qaxootinimo aad dalbatid, tusaale qabiilka marka aad sheegtid, warqaduu ka fiirinaya. Haddii aad been ka sheegi maagtid oo qabiil aadan aqoonin aad sheeganaysid, tusaale ahaan reer Xamar baan ahay, reer Fiqi baan ahay, Saleebaan baan ka ahay haddaad tirahdid, o uu ku leeyahay 0.5 iyo waxaad isku daraysaa Hawiye. Hey, stop. Haye, Raxaweyn baan ahay, waxaan ka ahay, ma arkaysa, ma dhibaan lagaa akhrisan maayo. Marka Farmaajo warqadaha sidaasuu u haystaa xildhibaanada 54-ka aqalka sare iyo 275-ka macaa Mursal uu kow ka yahay. Waa la akhriyey dadkan, warqadaa loola sabaxay. Fanax miya ahaa? Fanax waa isgadgadis badan yahay, Lafta Gareenow, adigii malaaqiisii ma aamini karno, seen yeelnaa? Fanax markaasuu afka furtay, wuxuu yidhi ma taqaanaa, ma taqaanaa? Wuxuu yidhi haddii xildhibaannimadan la igu soo celiyo kursigan federaalka Soomaaliyeed, haddii la igu soo celiyo, mudane madaxweyne, waxaan ballan qaadayaa magaca Mukhtaar Robow Cali Abumansuur in aan tirtiro Mukhtaar Robow in aan Soomaaliya lagu soo hadal qaadin, cid iga daba hadli kartana ma jiro. Aniga ayaa jufadiis hoose ah. Raxweyn marka laga yimaado, qabiilka marka laga yimaado, anigii ayaa ah jufada ugu hoosaysa Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Cid iga daba hadli kartaa Ilaahay abuurayna haba yaraatee ma jiro. Waana saxiixayaa in la dilo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, adduunyada la dhaafiyo, laakiin kursigaasi ha la igu soo celiyo. Abkaa magan sidaas ayuu yidhi Fanax. Waa bishii lasoo dhaafay, Farmaajo hortiisii, Lafta Gareen hortii, ee Madcadow Malaaq hortii. Annaga awalaan idiin sheegaynay, waxaan idiin sheegaynay, warnimayow, Malaaq Madcadow nafsadiisii dadka diidan Mukhtaar Robow in la soo daayo oo isagoo nool diyadiisii qaatay buu ka mid yahay. Qaar baa nacayn jiray, qabyaaladdu madaxa ka madhay. Hadda ma fahmaysaa? Sanad iyo 2 sano ka hor markaan ka hadlaynay, laakiin waxaan 2 sano ka hor sheegaynay, war arrintu sidaasi ma ahan, hoosay sartu ka qurunsan tahay, dhibaataa jirta, waabaay qaraar baa la qasay, niman yahow saxan kicila jiilaalka qofkiisaa ku fadhiya markaan dhahaynay, waxaa weeye maanta way soo baxday. Markii ugu dambaysayna mayd maxaa la yidhi, kii hadda la siday baa u dambeeyey. Waxaa weeye markii la yidhi kaalay, intuu dhuuntay isaga iyo Xaawo Sokorow naagay dhahaan Kenya ay tageen, iyadana ay Beljamka usii gudubtay, isagana America u aaday. Markuu soo noqdayna dambiina markii la dhahayay wuu soo dhuuntay, Baydhabuu usoo dhuuntay. Marka anigu waxaan la yaabanaa, marka aniga Aadan ah haddaan nahay warbaahinta SMC, waxaanu la soconnay step by step, macnihii Malaaq Cadow iyo ma arkayse ninka la yidhaahdo Xildhibaan Fanax in ay col ahaayeen oo isdagaalsanaayeen ayaan ogeyn. Oo Cadow mar walba wuxuu dhihi jiray, ninkan Fanaxa Digil iyo Mirifle waa in laga qabtaa, waa in qabiilkaygii laga qabtaa, waa in xildhibaannimada laga tuuraa, waa in, waa in, waa in, waa in ayuu dhihi jiray. Laakiin meesha ay ku heshiiyeen markaan baaritaan samaynay, waxaa inoo soo baxdayba in ay daalimnimo ay ku heshiiyeen. Heshiiskaasoo ah Malaaq Cadow markii malaaqa laga dhigaayey ninka u kaambeyngareeyey oo macnihii Lafta Gareen u geeyey oo ololeeyey oo xafladiisina xataa dadka kale intoo loo diiday oo Mukhtaar taageersan aanay ka hadli karin, Fanax ka qayb galay, isaga iyo nin aabbihiisa Shabaab ay yihiin yahay oo Mukhtaar la dirirsan oo wasiirka arrimaha gudaha lagu magacaabo, yaa in xafladdaasi ay ka qayb galeen, la caleema saaray. Caleema saarka waxaa weeye Mukhtaar Robow dadka u hadlaayo oo dhan afka hala qabtay ahayd. Marka ay dagaashanaayeen meesha ay ku heshiinayaan, ilaan Fanax ilmihii Shariif uu soo saaray u seexseexday buu ahaa, Cadow isaga isma ogolayn. Marka meesha ay ku heshiiyeen baaba waxay ahayd in Fanax uu loobin u galay in macnihii Malaaq Cadow malaaq laga dhigo. Waxaan ogeyn malaaq isaga taliya, laakiin malaaq shahaado la siinaayo adduunyada haddii macnihi waa awrkii oo caloosha laga raraayo waay, waa awrkii oo caloosha laga raraayo. Malaaqa madaxweynaha qabiilka ummadda macnihii ninka ugu sarreeyuu ahaa. Dhaqan waa dhaqan, waa dhalan rog. Malaaqiyaa shahaado la siiyey. Malaaqaba waxaa shahaado siinaaya maamulka. Haddii malaaqa shahaado aanu haysanin, malaaq maan lagu lahaa. Macnaheedu waxaa weeye cunug aabbihiisa ka weyn, aabbihii baa yar, cunugii baa weyn. Macnihi waxa Mayland lagu wada waa sidaas. Hadda ma fahmaysaa? Annagani waan iska fiirfiirsanaynaa, maanyafuulka sooma dhaafno, qabyaalad baana dilootay. Macnihii ahdaafta iyo hadafka guud ma aragno iyo meeshana looga soo dhacayo. Hasha dhaysa ee dhoolka weyn lagu dhaqaaleeyey iyo tuugga dhacaya dhurwaaga laga raacay dhowaanshaha loo soo xiray ma arkayna waxaasoo dhan. Marka isku soo wada duub, Cadow iyo Lafta Gareen oo afhayeen u ahaa Fanax Farmaajo sidaasay ku dhaheen ninkan xildhibaan ka dhig. Markii Farmaajo uu yidhi ninkan waa sagaal wajiile, ma aamini karna markuu yidhina, Fanax isagaa afkiisa furtay oo yidhi Mukhtaar Robow dambe meel lagu sheegi doonaa, macnihii anaa tirtiraaya, cid iga daba imaan kartana male. Qiyaas marka, macnihii xaggay dhibaatada naga haysataa, sideen u xoroobaynaa, shiiqan maxaa loo soo dayn la'yahay annaga? Macnihii taasaan baraha bulshada la taaganna.
Dhibaatada xaggay naga haysataa? Musiibadan xaggay naga haysataa? Saasaan leenahay. Laakiin macnihii kuwa dadka ugu dhow oo macnihii waan ku matalaynaa dhahaya ayaa macnihii laf dhuun gashay ah. Lafta Gareen qorshuu u socday markaasi, Malaaq Cadowna qorshuu u socday qarsoon aynan ogeyn. Qorshayaasha Lafta Gareen markaasi uu u socday ee ma arkaysee Farmaajo uu la kulmaayey waxay ahayd isaga nafsadiisii problem oo macnihii qaraabadiisaa haysta. Genaraal Mahad nimay dhahaan ama xabaddan dabada kaa gelina nimay dhahaan oo inkaar ku dhacday oo criminal ah oo macnihii jees jeesay dhiigga dadka Baydhabo ku jees jeesay, macnihii dooda qaraabada ayaa ballaaratay. Lafta Gareen wuxuu damacsanaa inuu senatarada ku daro ninka la yidhahdo Mahad Cabdiraxmaan oo nafta u keenay. Wuxuu yidhi ninkan nafta ayuu macnihii noo keenay, waxyaabo ka badbadinuu sameeyey, cuqdad buu beerayaa. Ma berri haddii Farmaajo uu soo noqdo, wuuba soo noqday, laakiin hadduusan soo noqon macnihii annagii dhan uu khatarna gelinaya oo qof kale oo Farmaajo ka soo horjeeda hadduu madaxweyne noqdo, dee annagu meeshaan ma sii joogi karno. Cuqdad xunna wuu beerayaa, qabiilna wuu wasaqaynayaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka Mahad taliyaha asluubta ha laga qaado, senator ha laga dhigo, si dowladda uu ugu jiro uu ugu baaqi noqdo xitaa haddii Farmaajo aanu soo noqon. Horta Lafta Gareen saasuu u socday, culays isaga haysta ayuu doonayay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin haddii malaaqii dhammaa iyo macnihii qofkii Mukhtaar Robow maantay macnihii ee waan la dhashay dadka anaa ka xiga dhahay hadduu taagan yahay, haddii uu taagan yahay, aniga cid iga daba hadli karta male. Farmaajow, waxaan garantiyo kuu siinayaa Mukhtaar Robow magaciisii dambe inaan la maqlin oo aan ka tirtiro geyga Soomaaliya oo aan kuu saxiixi karo inaad dishid oo macnihii cid ku weydiinaysaa aan jirin, arrintiisii sidaa ay ku dhammaato. Haddii uu leeyahay Lafta Gareen, isagana muxuu ku diidayaa? Marka wuu caawinayaa, marka wuxuu leeyahay ninkaan xildhibaan ka dhig. Marka xaajada ay sidaasi tahay, waxaan soo xusuustay anigu aadan ah hadda ka hor ayaa nin aqoon-yahan Mayland u dhashay oo ummaddan dulman ee malaayiinta in badan usoo halgamayay, Genaraal Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduudna in badan la soo shaqaynayay, halyeygii Mayland lagu magacaabo Cabduqaadir Jeef Sagaarey, ayaan hadda ka hor su-aal weydiiyey. Mar macnihii aan bixin weynay xaaladda macnihii Mayland, lixdii gobol oo la dhisay oo la burburiyey, haye saddexdii gobol oo madaxweyne Mukhtaar Robow macnihii isagoo awoodda loo dhiibi karo lasoo afduubay, macnihii ummaddan isjaajuusaysa, macnihii dhibaatadeedu meesha ay hooyay aabba u tahay iyo macnihii sida lagu daweyn karo markaan weydiiyey ayaa wuxuu igu yidhi: "Aadanow, war aan ku siiyo." Suxufi Sagaarey waa nin aqoon-yahan ah, qabyaaladda aanan aqoonin oo Ilaahay yaqaan. Markaasaa wuxuu igu yidhi: ummadda Raxaweynta la yidhaahdo 30% sheegad ama geegimariidii dad ay dhahaan ayaa u badan, oo maantay haddii kursi ay helaan aanay aqoonin Raxaweyn oo qabiilo kale ah, Hawiye iyo Daarood iyo Dir noqonaya. 40%-na waxaa weeye ahdaaf iyo mabaadi ka baxsan calooshoodu ma lahan, ma fakarayaan caloosha maxaan geliyaa, anna maxaan cunaaha annaha bes. 20%-na aqoon ma leh. 10% baa wax fahamtay, dhiigna leh, daacad Ilaahay ah. 10%-kaasna dhaqaalena ma haystaan, jaanislan looma siiyo in kuraasta ay ku fadhiistaan ummaddan si rasmi ay u matalaan. Warkaasi Cabduqaadir Sagaarey uu ii macnihii su-aal aan weydiiyey, aan dhahay dhibka ummadda Raxaweyn haystaa, dadkan tirada badan dhulka ugu barwaaqaysan fadhiya, war intee dadkan intee laga haystaa markaan weydiiyey, maadaama muddo fara badan uu kusoo dhex jiray arrimaha samata bixinta malaayiinta qowmiyadda Mayland, wuxuu igu jawaabay sidaas. Haddana sidiibaa iisoo sawirantay oo waxaa weeye qof calooshiisii fiirinaayo. Ha kursi ilaan kursiga waa caloosha, caloosha bes, wax kale aan ka fakaraynin. Marka walaalayaal, Macnihii war la uumbeeyo ayay dhahaan reer Xamarka, way kacaa ka roon. Annaga macnihii inaan kuu masaajayno ama hadalka aan kuu warwareejinno Ilaahay naguma oga. Sababtay tahay, maalinta qiyaamaha markaan Ilaahay hor istaagayno, adiga caawin nama siinaysid. Walaal god ku jira oo laga macnihii gardaran yahay, xaqdaro ku afduuban, ummaddan u dhaartay, qabyaalad iska diiday inuu samata bixiyo, macnihii u soo istaagay, haddii macnihii noloshiisiiba lagu gorgortamaayo, dambe dambe magaciisi lama maqlaayo la leeyahay, annaga inaan dhawaaqna xaq baan u leenahay, hana lagu naco ama hana lagu jeclaado. Marka sidaasi daraaddeed waxaa taagan waa sidaa. Marka Fanax waxa uu ka mid ahaa dadka marka shirarka la qabanayo Mukhtaar Robow ayaa loo doodaa la yidhahdo, macnihii dadka media lamber kow isu soo hordhiga, baarlamaanka macnihii afmay ku hadla, intaas oo dhan karadhiid bay ahayd. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin sagaal wajiile haddaad aragtaan, sagaal wajiile waxaa meesha noo jooga oo dhan baa 100 wajiile ah, laakiin sagaal wajiile haddaad aragtaan oo macnihii abees good iyo abees halis ah, number 1 Fanax waayo. Mukhtaar Robow ninka ku fadhiya number 1 Fanax waayo. Waana ninkii geel u geeyey Rooble markuu magaalada Baydhabo ka degay, oo macnihii shan neef oo geela kuwii ma arkayse Lafta Gareen ku qabiilka markay soo gadeen, isaguna shan neef oo geela soo gaday oo shan ari ah oo lar ahna ku daray, oo yidhi: "Rooblow, maraqaan cab, aniga kursiga igu soo celi," si loogu mahadnaqo. Oo xafladdii Malaaq Cadow lagu caleema saaraayey, de malaaq macnihii gacan ku samays ah waay, malaaq qabiil uu doortay maahan. Marka runta loo hadlo, runta Ilaahay baa kugu jecel. Macnihii ninka u kaambayn garaynayuu ahaa. Meel walba oo Mukhtaar Robow waa loogu doodaa la yidhahdo, ninka taagan jaajuusnimo iyo namiimnimo iyo mudamdamnimo u taagnaa. Waxaan idiin sheegnaa hadda ka hor in rag xigtadiisa ah oo xildhibaanada Mukhtaar Robow Cali Abumansuur jufadiisaa nahay dhahaya, waxaanu sheegnay rag xigtadiisa ah Mukhtaar Robow inay AMISOM u tageen, maalintiina media ay la taagan yihiin Mukhtaar aan la soo daayo. Ho AMISOM intay u tageen ay dhaheen 2007-dii ninka idin qarxinayay oo taktiiga Afghanistan wax ku soo bartay oo macnihii ugu militariga military insurgent ninka balaayada ku ah oo kaartooyinkii la idinku dhammaynayay, cagadhiig guutooyinkii Shabaabka soo galay, godadka ninka qoday, kaartooyinkan ninka keenay oo hogaamiye kooxeedyadana la dagaalamay, furay Galgalato ilaa iyo dhulkan, walaalkay waay Mukhtaar Robow waay. Hadda haddii Baydhabo laga soo qabtay, alxamdulilah, dhibaato badan buu idinku soo waday mishinkiini AMISOM. Wallaahi bilaahi tallaahiya, macnihii naftuu idinku qaban lahaa. 7000 oo macnihii ciidamo ah oo qaraxyo wada ayuu Baydhabo soo geliyey. Ninkan waan idin baryaynaa, soo daynina. Goormuu dhahayaa? Markii Kenya la isugu tagaayey oo urur goboleedka IGAD ayaa wada hadalka Mukhtaar Robow macnihii dhexdhexaadinaysa oo macnihii adduunyada uga wakiil ah la dhahayay, IGAD si uu macnihii ugu dhiirigeliyo in ay ka noqoto, isla markaana Mukhtaar aan laga hadlin, AMISOM buu sidaas u sheegaya. Waa ninka macnihii baasaboorada macnihii mar walba iibin jiray. Sababtay tahay IGAD inuu u tago iyo macnihii safaaradaha Turkiga way u fududay. Marka runta Allah kugu jecel, annaga adduunye hadda waan joognaa, adduunyo kale oo inoo dhiman aan imaan doonno walaal ma jiro. Adduunyadeenna aayadda nasiibkay naga siisay waa inaan qaadannaa. Sideen u qaadan karnaa? Sidiiqnimo, inaan runta sheegno. Haddaynan runta sheegin, sidiiqiyiin ma noqonayno, ma guulaysanayno, maanyafuulka sooma dhaafayno. Nimankan akaabiriinta ah, ardaalada, eeyaha, macnihii kuwaan ficilka doofaar leh oo macnihii jirkooda dhiigba aan ku jirin aad moodid, oo maantay Hawiyaha iyo Daaroodkaba uga daran Raxweyn iyo shiiqaasi miskiinka ah, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur miskiinka ah, ummaddan dulman baan dulmiga ka kor qaadaa daraaddii loogu duulay, calankaasi buluugga magaca dhillo macnihii lagula soo duulay, xataa Etoobiya loo adeegsaday. Bal fiiri Soomaalinimada la sheeganayo, Etoobiya oo Yuhuuda kaareeda loo adeegsaday. Waryaa, macnihii waxa dhibaatada Raxaweyn ku haya waa noocaasi. Ha marka Fanax Xaajadiisa meeshaas ayay taagan tahay oo wuxuu taagan yahay hal mar ha laygu soo celiyo Mukhtaar Robow dambe lama arkaayo. Haddii Fanax uu sidaas yahay, kuwa kalena badankood waa la mid, waa dameer iyo dhegihiis. Waxba macnihii yaanay macnihii waxba yaanay macnihii masaajo isu soo marin. Marka waxaan idiin sheegaynaa walaalayaal, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur Rabbulcaalamiin ayaa u maqan. Qofka madluumka ah Ilaahay wuxuu ballan qaaday in uu macnihii maray ahaataba macnihii uu ducadiisa aqbalayo. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur waa la dulmiyey walaalayaal. Waxaa ka soo qaadaa adiga oo ummadaada u istaagay oo yidhi dadkaygii ayaan samata bixinaya, oo macnihii Hawii Daarood calanka buluugga Etoobiya kuu adeegsadeen, walaalahaagana oo madax baa nahay dhahaya ay kuu garbaduubeen waaye. Haddii walaalahaaga cadowgaaga ay kuu garbaduubaan, maxaad adiga noqonaysaa? War muwaydan ashahaadanin? War maxaad u tukataan? Salaada aad tukataan macnaheedu waa maxay? Laa ilaaha ila Allaahu Muxamada rasuulullahina waa leedihiin. 3 sano oo kaamil ah nin walaalkiinna ah oo hogaamiyiinna ah oo dhiiggiinni ah, war dhalashadiinnu maxay ka dhigan tahay, ayaa magaalada Muqdisho ku afduuban. Waxaa afduubtayna waxaa weeye Hawiye iyo Daarood marka laga yimaado oo u dhaarsanaa jaanisna macnihii u weysanaa, waxaa weeye Raxaweyn waaye ay ugu horeeyaan kuwa hadda aan sheegayno akhasanaaska ah oo ugu horeeyo Fanax, Fanax, Fanax. Ilaahay ibtilaaha ku ride, Ilaahay ibtilaaha ku rido, iyo geesaygii beenta sheegay oo macnihii kursiga waa ka degay Farmaajo, diin muslim iyo diin gaala waa waayey. Maalintii xigtana macnihii caleemasaarkii Lafta Gareen fadhiyay, abaysaynabey, abaysaynabey, xaaska Lafta Gareen abaysaynabey ku hay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, macnihii xildhibaan keliya soo noqo abaysaynabey. Waryaa mukay geedaha laga yaqaanaa, wixii miirqab iyo ma arkayse meel loo dhigana muran kamaba yimaadaba. Waxaan ula jeedaa macnihii Shariif Xasan Sheekh Aadan oo lixdii gobol kala gooyey haba kala gooyo ayaa magaalada Baydhabo ku sugnaa. Waryaha Cabdiweli Cali Gaas oo meesha ka sii baxayay oo ka hudaynayay doorashadiisii, macnihii wuxuu gaarsiiyey Deni inta masiirka Puntland uu baabi'i lahaa, waxaa weeye ma la soo geli karuu yidhi. Shariif Xasan Sheekh Aadan 19 jeer ayaa macnihii laga codsaday war sheeqa ku wareeji, shiiqana diyaar u noqday inuu u tago habeennimo, laakiin wuu diiday. Wuxuu yidhi abtigey ha ii tanaasulo. War Mukhtaar wuxuu yidhi anaa ku badbaadinaya walaalow, hubkan iyo ciidankan dowladnimadan meesha taalla ma og tahay laysanka, laysanka, laysanka. Shariif hadduu fula yahay uu meesha ka cararayo, waxaa weeye ninkan haddii laysanka uu ku wareejiyo awooddii madaxweyne Mukhtaar Robow waa u dhiibay hadduu dhaho, war ninkan waa nin military ah, waa nin dagaalyahan ah, dadkana ay la safnaayeen oo macnihii laysanka haddii la siiyo waddo loo maraa ma jirin, haddii kale waa laisku baabi'i lahaa. Baydhabo oo sidii watakuunul jibaalu kal ixnil manfuushi, horeyna waan u sheegay, sidii buuraha biraha naafeeya suufka oo kale u duula noo noqotaa dhaanta inta aan sare dhaadheer gunnimo ku noolaan lahayn oo Mareexaan iyo Daarood iyo Hawiye ay nagu xukumi lahaayeen. Annaga sidaasaan sheegnay, liannahu 1996diiba way noo burbureen gobolladeenna, laakiin gobonnimo ayaan ku noolayn annagoo baahan. Markii dambena awood qaybsigan 61-ga markaasay timaaday. Haddii markaasi magaalooyinka aan burburi lahayn oo aan dhihi lahayn gobonnimo gaajo leh ayaan macnihii waxaan ogolnahay gunnimo oo dhereg leh oo magaalooyinkeenna Habargidir iyo Salballaar ha iska haysato aan dhihi lahayn, maantay sawirkaba haddaad weydid iyo calankii oo saaran maantay 61-dan la isku tumaayo oo macnihii Raxaweyn xildhibaano intaasay leedahay laleeyahay, wallaahi bilaahi lama arkeen. 0.5 ay ahayd oo gobollada waa la qaybsaday. Waxaa weeye Saleebaan meel baa la siiyey, Bakool macnihii Cayr Walaweyn iyo dhulkaasaa la siiyey, Sacad Baay iyo dhulkaasaa la siiyey, Saruur Duduble macnihii dhulkan Murusade Ogaadeen waa la qaybsaday. Marka isku soo wada duub, waxaa weeye run baa sheegid lehee, ha lama rumaystana runta looma reebo in la sheego. Waa inaan runta sheegnaa, waa inaan runta sheegnaa. Ubadkayagu wuxuu doonayaa masiir buu doonayaa. Annagaa gumaysi ku jirna xaqiiqatan, ma ahan carruurteena inay gumaysi kusii jiraan oo macnihii dhulkooda lagu gumaysto Puntland iyo Somaliland.
Iyo Galmudug maantay nin aan u dhalanin dhulkaasi taliye kamaan, ciidanna kamaan, xildhibaanna kamaan, golo deegaan kamaan, laakiin dhulka la isku haysto waa Raxweyn. Mukhtaar Robow waxaa loo haysto waa kaa. Laakiin geedkii wuu hadlay, wuxuu yidhi: "Masaaray ima goysan haddii gabalkayga uusan kugu jirin." Waryaha, macnihii sheekadu waa ay ka guda weyn tahay ina adeerkay, ina adeerkay, ina adeerkay, way ka guda weyn tahay. Waxa weeye waxaan waa macnihii wuxuush Raxweyn loo soo diray waay. Hadda ma fahmaysaa? Kulligoodna waa wada noocaasi, waxbaa kala jeclaanin, waa dameer iyo labadiisa dhagood. 3dii sano ee lasoo dhaafay dhibaatooyinkan ku dhacay ummaddan iyagoo ka hadlaya ma aragtay? 19kii qofood ee lagu laayay Galmudug macnihii iyagoo ka dhawaaqaya ma aragtay? Walaweyn oo sidan loo tumaayo iyagoo ka dhawaaqaya ma aragtay? Is Afgooye isbaarooyinkan yaalla, Siyaad Bara reerkiisoo hadda dhahaya xaafad Afgooyaan leenaha, horey baan uga hadalnay. Waxaan u sheegayaa Raxweyn, waryaha kuwa Afgooya degan, waar dagaalama waryaha, haddii kale isdhiiba, naaga iska dhiga. Ha soo xidha candhasaab iyo kayshali, soo xidha laba jeer labo, nafta kaama baxayso waryaha. Ha maxaad u rabtaa Facebook in lagaaga hadlo waryaha? War walaweynba macnihii wax Digil iyo Miriflo usoo gurmaday ma jiro. Ha macnihii sida dhagta loo lahaa dhimashay ogolaadeen, waa la googooyey iyagoo shibila iyo macnihii iyagoo ma arkaysa qoryo wataba, iyagoo beerahooda jiifa. Waryaha way dagaalameen raggii macnihii isbaarada dhiganaya Wallaweyn gudaheeda. Markii dambe heer waxaa la gaarsiiyey eebow eebow iyagoo dhahaya ayaa baasuuka darandoori loogu riday, iyagoo dhaawacaana afka loogu kaajay. Cararkay soo carareen dadkii laga noodsanaa. Bal waa kaa Wallaweyn maanta isbaara ha la dhigto, gabarna ha lagu kufsado. Waxaan sheegaynaa waryaha, degmo degmo, makacdo makacdo, Afgooye waa taqaanaa sida la isu xanto. Injineer Saalaxa meeshaan jooga, Xasan Sheekh Maxamuud markii wasiir uu ka dhigay sidii Digil iyo Mirifland ugu dooda uu dhahayay Ingiriiska markii Raxweyn ay ku soo dhaweysay, "Anigu wasiir qaran baan ahay," buu yidhi, ee ma ahi aniga wasiir ma arkayse macnihii gobol ma ahi. Hadda ma fahmaysaa? Afgooye buundada marka la dhisaayay $100 oo qaaraana nagu soo darsuu diiday. Haddana maantay waxaa weeye wuu isku sawiraa. Hadda ma fahmaysaa? Jaguu ku raadinayaa, sar uusan lahayn wuu dhisaa, wuu isku soo sawiraa, caruuruu isku soo sawiraa, lacagta uu wato kiish kiish way ka daadanaysaa. Hadda ma fahmaysa? Hoteeladuu kusoo kala hilmaamaa, mana quuri karo. Waryaahoy, dhulkaaga u dagaalan. Ma waxaad sugaysaa Baydhabo inuu gurmad kaaga yimaado Afgooye maantay? Maxaa kaasiya Baydhabo iyadaaba la cadaabaya. Mar maanta shaqada ugu horraysa Yurub baan markaan joogo waxaan arki jiray shaqada waxaa priority-ga koobaad iska leh muwaadinka. Koow muwaadinka, laba muwaadinka, saddex ajnabiga, afar ajnabiga, saasaan arki jiray. Ajnabiga xataa kale ah midabkiisii isku soo wada duub. War magaalada Baydhabo maanta, Baydhabadii aad ogeydeen, lamber 1 waxaa shaqo laga siiyaa Mareexaan. Mareexaan baa shaqo laga siiyaa Baydhabo. Ha waxaa soo raaca in yar oo qaraabada Lafta Gareen ah. Xataa haddii qabiilka Lafta Gareen oo dhan hal qabiiluu ka dhashay, hadduu macnihii wax siin lahaa xataa waxbay ahaan lahayd. Qabiilkiibaa xataa meesha macnihi waxba aan laga sii qaraabada hal oday reer meesha macnihi iyagaa waxay la luflufka la cunaan Mareexaan. Meesha Mareexaan baa maamula. Hadda ma fahmaysaa? Mareexaankana waa kii tii Afweyne marka laga yimaado 1991-dii 16-kii Maarso, Cumar Xaaji Masalle, Maxamed Siyaad Barre, awooddii dowladda iyagoo wata, Daarood oo dhan wata, macaa Morgan wasiirkii gaashaandhigga wata oo Cabdiraxiin oo Majeerteen ah, macnihii Gaani wata oo Ogaadeen wata oo Kenyaati wata, magaalada Baydhabo iyo baadiyaha gobolladaasi Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka waxaa weeye xoolihii kuruska looga dilaayay oo gabdhaha macnihii tii uur le eelaay bay dhalaysaa la dhahayay, wiil eelaaya intay dhali lahayd macnihii baynaadda lagu uurdooxayay faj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 . Hadda ma fahmaysaa? Ceelasha laga sumeeyey oo waraha dameere looga gooyey, Mareexaan waa kii sidaa sameeyey. Hadda ma fahmaysaa inaad maanta noo soo marmarisaan macnihii malab Mareexaan aan naqaano oo ma arkaysa macnihii inta dad ee Raxweyn uu laayay, macnihii sidii Hitler uu Yuhuud u laayay oo kale in loo laayo mudan, in lagu dhaqaaqo mudan haddii dhiig Raxweynimo uu jiro. Baa maantay magaalada Baydhabo ka talinaya. Ha iyagaa lambar kow ka ah. Mareexaan baa qarannimo noo soo celinaya lagu leeyahay. War dadkan waa dad dhoohan, kuwo kalena Hawiyay macnihii u galeen. Ha markay Baydhabo joogaan waa Raxweyn, markii ay galaan ay Hawiyaha guryahooda galaan jikooyinkana Sida macnihii Aadan Madoobe iyo Yuusuf Xasan Mursal iyo kulli waxaa weeye waxay leeyihiin annagu cayr baan nahay, annagu abgaal baan nahay, annagu saas baan nahay. Ilaa ay heer markii dambe annaga nala soo wacoo nalagu yidhaahdo waryaha Mukhtaar Roobowga aad u doodaysaan waa abgaal. Maskaxdaydaa weynaatay. Mukhtaar abgaal maahan, anaa og, mana sheeganayo, wuuna ka weynyahay. Hadda ma fahmaysaa? War dad noocaasa Hawihii Daarood ay kala qaateen. Walaalayaal, inaan xiiqna maan, marka inaan xiiqna maan. 10% baa daacad ah. Ilaahay Raxweyn wuxuu u badiyey laba wajiile iyo geegemaridi laba wajiile. Qofka hadduu kuu sheekaynaya, kii hadda kuu sheekeeyey qadiyadda kaala hadlay weji kale uu leeyahay. Haddana macnihii wuxuu la sheekaysanaya cadowgiisi. Marka kuu sheekeeye kaa sheekeeye ha la sheekaysan bay u bateen dadkii Raxweyn ahaa. Ummadda hadday sidaa noqotona way go'daa. Somaliland hadda maantay qabiilnima ayay qarankeeda u ilaashanaysaa. Culimadooda markay hadda mu'tamar ay ku qabteen, culimadooda markay hadlaayaan waxay ka hadlaayaan deegaanka nadaafadiisii, dowladnimadiisii, isu celcelintiisii, macnihii isu macnihii wax qab macnihii fiiriyaa. Macnihii adiga waxaa laguu sheegayaa marka wadaadka koonfurta uu ku yimaado, waqooyi ka yimaado, wuxuu kuu sheegayaa almaalu maalu almaalu maalullahi wa naxnu cabiidullahi. Dhul nin le male, dhulka waa dhul Ilaahay, turaabta Ilaahay baa le, lama kala lahaan. Diintiina saasaa laguu sheegay. Iyadoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu dowladda qabsaday, nin walba meeshii uu joogay markuu soo islaamay uu macnihii governor uga dhigay, waa federaal. Dowladdiina calanka buluugga 60 sano waxaa lagu leeyahay Soomaaliya Soomaali baa leh. Garowe tag hadde, Garowe waxay leeyihiin xaramka Garowaa nooga fiican. Iyaga saasay leeyihiin. Xildhibaan ma ka noqon kartaa? Ma sheegan kartaa? Waaya adigii Soomaaliya Soomaali baa leh. Garanka saah weeye, garanka, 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 garanka inaan ilaalino waaye. Garanka, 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 qarankaaga la gub, isku soo wada duub. Waa ka dhalanay, Raxweyn baan nahay, seen yeelnaa? Ma ka bixi karno, Ilaaha naga abuuray. Rabbiyow waa ku mahadsan tahay. Waa dad badan, waa dhul badan, waa dhul barwaaqo leh. Laakiin dhibaatada jirtaa waxaa weeye macnihii Raxweyn waxaa macnihii loo dooray oo madax looga dhigay, ma ka dhigan iyaga. Xitaa guddoomiye baarlamaan Raxweyn weligeed iyada ma dooran. Raxweyn waa loo dooray. Raxweyn guddoomiyaha baarlamaan, xataa guddoomiye baarlamaan waa awood badan, waa awoodda labaad ee dalka waay. Ha, laakiin waa loo saaraa maqaar saar, waa loo geeyaa. Raxweyn macnihii weligeed madax ma dooran. Araareedii baa ugu dhoweyd, araareedii wakhtigeedana waxaa weeye ey baa lu geliyey, isla iyagaa lugaha qabtay. Maantay waxay soo gurguurataba Fanax ya Baydhabadan laga sugaayo inay Bu'aala u gurmado, Raxweynta degan ee lagu dhibaataynaayo, Jubbooyinka inay u gurmado. Nimankaa Direed oo shalay Raxweyn ku soo degay yaa Gawaaweyn iyo Gasaara Gude dhulkooda maanta Dir ilaa iyo Etoobiya, Soomaali Galbeed, meel walba isaga habar wacday oo macnihii duulahan lagu soo qaaday hubkii qaranka Etoobiya, dhaqaalihii Somaliland ilaa iyo Jabuuti lagu dilaayo. Dadka gurmadka laga sugaayo waa Fanax iyo kuwa lamidka ah, waa Baydhabo. Afgooyadan dhibaataysan dadka gurmadka ay ka sugayso waa masaakiintan. Shacab nadiif, laakiin shacab nadiif, laakiin balaayay dhigtay. Balaayada ay dhigtay waxaa weeye Fanax oo kalea ku hor jooga oo ilka farkeeti leh, inkaar Allah ku riday. Haddii la yidhahdo Mukhtaar Robow ciidamadiisaa wax loo qaaraamaya, lamber 1 isagaa dhiibaya. Haddana kaaga sii daran qaaraanka lamber 1 ha Digil Mirifle waxaa loo qabanaa marka la yidhahdo lamber 1 qaaraanka isagaa dhiibaya, lamber 1 isagaa ah. Laakiin maxay tahay ujeeddada uu ka leeyahay? Ummaddu istusaaya. Sagaal wajiilo waay, sagaal wajiile. Waana ninka taagan anigaa saxiixaya dilka Mukhtaar Robow, kursigayga besa la igu soo celiyo. Mukhtaar Robow anaa saxiixaya, kursigayga bes ha laygu soo celiyo. Adaan ku weydiiyey, dadow, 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 maxaad ka fali lahayd sheekada markay meeshaasi joogto? Ha, maxaad ka fali lahayd? Su-aalaan ku weydiiyey, maxaa ka fali lahayd? Maxaan u leenahay Mukhtaar Robow muxuu usoo bixi laayahay? Maxaan u leenahay? Maxaan u leenahay? Waryaa, waan kuu sheegay, Ninna ninkiisii lama haysan karo. Iskaba dhaaf nin digaagad. Ey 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 kuma misaalayo ey Mukhtaar Robow, ey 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 dadow, wallaahi Soomaaliya aan lagu haysan karin, wallaahi bilaahi tallaahi. Reer Xamar armay hubaysan yihiin maanta, Soomaaliya lama lagu haysan karo. Haddii si toos ay wax ku waayaan, si dadban baa wax ku heli kardhaa. Laakiin sababta shiiqaan macnihii arrintiisu ay u dheeraatay, ninkan macnihii magaca leh, 12 gobol soo xukumay, qabiil gooni ah, qabyaalad aanu aqoonin, iska diiday waxaasoo dhan. War aniga Koonfur Kulman anigaa iskale yidhi. Sababta macnihii Hawiye iyo Daarood ay xabsiga ugu haystaan, walaalayaal, Mukhtaar Robow ma ahan Hawiye Daarood ma haystaan maanta, mana haysan karaan, ma haystaan, mana haysan karaan, kumana dhacaan. Mukhtaar Robow waxaa haysta dadkiisaa haysta, Raxweyn baa haysata, kasakowna kuwa dadkana ka burinaya ayaa haddana hoos jooga, fanax uu lambarkow ka yahay. Soo dhow. Hallo, hallo, walaal baa qadka ku jira. Hallo, maxaa qaldan? Hallo, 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 hey, what's wrong? Waan raadinaynaa mar kale qofkaas macnihii. Hallo, hallo, wacalaykum asalaam waraxma. Hallo.
Malaalin iyo xaaladu.
Buuqaa ku dhex jirtaa ee lifea ku jirtaa, ma rabta inaa hadashid?
Haa, live ku jira, waa hadla adiga.
Waayahay, telefoonka afkaagu dhoweey, waxay kula tahay sheeg.
Haa, macallin, horta may waa.
Ku soco.
Helo.
Ku soco walaalkay, hadalka isdaba dhigo, waqti badan ma jiro.
Haa, macallin, horta dhulkun Digil Mirif walaa ka duuli, aadan laha ka duuli, geega banaanbaxkaasa jiray, dadka guryaalka habasida ka jirni, dhulkun walaa ka duuli, duulaaqalani haaye.
Niyow, dhulku waa lagu soo duulay, laakiin inaad dagaalantaan diyaar ma u tihiin? Ilaa nin guntanaa loo gargaaraa, Soomaaliyana qof walba shartiisaa laga baqaa.
Ina dagaalana diyaaran, annaga ku nafsadan hurwa dagaalamaana bixina banaanbax ka sameeyaan guryaha geega baadiyaha guryaha kala bani hoololeyta guryaha la baxeen diyaarsan yihiin, aadan diyaarsan yihiin ina dagaalamaan hagaan leeyihiin, ina la jihaadan xagaan leeyihiin dadkaaga iyo beertada.
Aniga hal midaan idiin sheegaya, Digil Miriflow, waan idinka quustay. Qodobkaan idiin sheegayna waxaa weeye, adduunyada qof guntanaa loo gurmadaa. Afgooye waa in ay dagaalantaa sidii Wallaweyn oo kale, markaasaa gurmadna ay heli kadhaa. Mareexaan waa in uusan ku noolaanin Afgooye, waa inuusan soo hawaysanin, waa inuu ka cararaa, waa in shartiinii laga yaabaa. Qabiil qabiil ma haysan karo.
Abtigu taasan hadda geega may ninka daran Lafta Gareega ninka daran aan hadda Lafta Garan kii sheegay abtigeygu beegma.
Lafta Gareenka nafsadiisa dabada xabadda ka geliya. Halow.
Hadda geega
Lafta Gareenka nafsadiisa dabada xabadda ka geliya haddaad reer Afgooye tihiin. Mareexaan baa dhulkan iskale hadduu leeyahay, futada number 1 xabadda isaga dabada laga geliyo. Haddii sidaa ay yeeli weydaan, walaalayaal, cabaad badan daaya, macnihii Mareexaanka siiya dhulka. Cabaadka badanna wuu noo daran yahay. Annaga hadda waxaan joognaa time of ficil, ficilaan joognaa maanta. Dhulkaaga haddii la marsiisto, Soomaaliya one man one vote ay u socotaa. War Mareexaan oo Geda marti ku ah, haddii Afgooyo idinkoo dhoodhooban macnihii u yeesho, macnihi waxaan isu sheegayno male, maba jirtaba Digil Mirifle wax la yidhaha.
Maala adino nakasaayan marihaan iska saana iska dowla hore iska saana. Ana dadkii la hadlahaye may ka dhaday deegaanka Afgoy hoose ka dhaday maanta dadkii gurmudka ka gaari ahaaye oo aadhan gurmudi guryaalka la baxeen oo shacabka haddii habadlah ka rido gadaalsho garab istaagana ahaaye, haddana garab istaaganya. Ana may dhalday beele Raxaweega dhalday, beele sagaala dhalday, laakiin deegaankan ka dhalday oo haddii ilaa Torotoro Furlin ukun dadka dega ahaa, laakiin go'aankay may ka go'aansanaa.
Ini unu dagaalamo, walaalnay garab istaagno, gabdhaha la gumaaday garab istaagno, dhalinyaradan oo Afgoy rugo oo kelida garab istaagno. May go'aankaga ee inay tan jihaadkii Afghanistan hadda ka dhihi midka dar inay dhiyo diintayn lah ka duuli.
Waa in la isyeeriyaa. Aadaad u mahadsan tahay. Waa in la isyeeriyaa. Qaraxa waa dembi, waa argixisa ma laleeyahay. Anigaa Yurub jooga, igu soo haga. Cidda gurigiinni iyo beerihiina idinku timaada, xitaa xaq baad u leedihiin inaad isku qarxisaan. Iigu yeera gaalada aniga. Xitaa xaq baad u leedihiin inaad isyeerisaan. Mareexaan waa inuu ka cararaa geda, xataa Afgooy iskaba dhaaf. Haddii la yeeli waayo, walaalayaal, xan baa taqaanaan iyo sida macnihii la isu fificlo gudihiinnii. Isdhiiba, gogorodana soo xidha. Annagu waxaan sugaynaa inaad gogorod soo xirataan ama in macnihii dambaabiirtii ka duusha Afgooye 30-kan sano la kala bixin waayo cudurkeeda. Waa in sharbaan iyo warbaan loo kala baxaa. Halo, wacalaykum asalaam. Maxaa ku dari lahayd?
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Lifea ku jirtaa, maxaa ku dari lahayd?
Macalinka horta dheer Allah ku siiyo. Marka ugu horeysa waa ku salaama macalinka, adiga iyo inta ku dhegeysanaysa, daawadayaasha ee ummadda Mayland dhammaan guud ahaan meel walba ay joogaan waa salaama.
Salaamullahi ku soco.
Marka labaad oo ka xigta macalinka, horta waxaan hadda maqlayay Afgoy horta banaanbaxa ka jira sida hadda annaga aan u wada jeedno.
Looma baana banaanbax.
Meesha li Meesha
Banaanbax. Banaanbax naaga booliis uu xiray ayaa banaanbaxa. Macnihii shayga banaanbaxa taagan iyo kan kale inaan kala garanno waa in adeerkay banaanbax waxaa laga banaanbaxaa qodobkaasaa qaldan iyo waxaasi, laakiin xaafadaadii ayaan jajabinayaa, waa xoogayaa, Mareexaan waaye, Digil iyo Mirifle. Macnihii haddii Siyaad Barre dowladdiisii wax lagu jajabin karo, maca Hargeysa macnihii iyo Burco iyo Boosaaso iyo Garowe maa la jajabiyo iyo Gaalkacyo? Maxaa idinka laydinku aniga marka banaanbax sheekooyinkaa sheekooyin liita waayo. Waa in xabaddu ay bannaan baxdaa. Reer Afgoy, may maqlaysaa? Aniga raganimo waxaan u aqaanaa xabadda inay bannaan baxdo. Waxa bannaanka baxay xabad inay noqoto waayo, laakiin waa banaanbaxa maxay tahay? Yaa u bannaan baxaysaa? Nuur Xayir oo Habar Gidir oo sacda ayaa meesha jooga oo taliya booliis ku ah. War isaga iyo kuwa lamidkaaba waa inaad dabada xabadda ka gelisaan. Waxaan reer Xamar ahayn iyo Jareer iyo macnihii wixii may la isku dhihi jiray waa inaad iskaashataan. Waa in laga saaraa dad. War waa in dambaabiir ay kacda. Waa banaanbaxaynaa maxay tahay? Waa macnihii ma naago umulaa laydinka xiray? Waa banaanbaxaynaa maxay tahay? Maba ahan bee taasi nolol iyo geeri. Ma see u banaanbaxee meeshaan? Macnihii awoodaa lala yimaaday, awood la imow, dhulkaagii waayo.
Macalinka horta waxaan kaa codsanaa horta, aad iyo aad aa umahadsan tahay, wax yar fursad inaa isiiso.
Ku soco.
Inaan qodobo badan qodobo badan inaan ka hadlaan rabaa qodobo badan inaan ka hadlaan rabaa
Ku soco, laakiin waa banaanbaxaynaa ee haygu soo darin waxaas wax la dhegaysan kara maaha.
Meesha la yidhaahdo Afgoy hadda banaanbaxa ka socda sida hadda annaga noo muuqata. Meesha la yidhaahdo Awdhiiglena waxaa ka jira calan la sameeyey oo la leeyahay waa calanka Begedi la leeyahay ayaa ayadana laga sameeyey. Soomaali garan waxaasoo dhan annaga siyaasad ahaan, aniga baalkii ka dhegaysta ahaan, aniga waxaan dareensanahay waxaas horta waa wax Nuur Xayir iyo dadkoodii horta ay dabada ka riixayaan. Oo weliba banaanbaxa waxaa ka mid ahaa Mariixaan keliya ma ahayne, waxaa kaloo ku jiray annaga Lafta Gareen ma rabno.
Adiga ma kula tahay Adiga ma kula tahay macnihii qabiil kasta oo Raxweyne calan in loo sameeyo fikrad Raxweyn ka timaad inay tahay maa u malaysaa?
Mirifle ma rabno.
Oo Raxweynta xayawaanka iyaga ay sheergaraynayaan, macnihii calankaaga lixda xidig ah wax ku keeni weyday lolo dagaalsan yahay in 100% lagu jajabiyo waa ujeedada, laakiin dadkii wax ma fahmayaan.
Maya,
Ku soco.
Okay, waxa saas loo sameynayo dadka hadday caqli leeyihiin oo maanta calamadaas sheergaraynaya ee banaanbaxa naftirkiisa fiirinaya, hadday caqli leeyihiin, maxaa la yidhahdaa asaga meesha la yidhahda Afgooye iyo meesha la yidhahda Awdheegle dadkeeda maanta ma wada dhalan, dad maanta wada dhashay ma ahan. Maxaa isu soo beegay calankaas hadda in la sameeyo oo la yidhahdo calan Begedi waaye kan nimankaan la yidhahdo banaan
Hadda fiiri marka Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur wixii loo xiray hadda ma aragtaan marka? Ilan Mukhtaar markii la xiraayay wuxuu yidhi Farmaajo markuu teleefon kula soo hadlay, Hays sharaxin markuu yidhi meeshaan Caabudu Waaq ma ahan, dhul Mareexaanna ma ahan, dhulkan waa dhul Mayland, Digil iyo Mirifle iskale uu yidhi. Anna Digil iyo Mirifland u dhashay, dhulkaygaan joogaa. Marka Mukhtaar Roobowgii macnihii idinkoo u jeeda shalay la idinka xiraayay oo qaarkiin Raxaweyne aad soo xirteen, maanta wixii loo xiraayay ma dareenteen in dhulka la boobi rabay?
Macallin, horta aniga maanta ma dareensani Mukhtaar Robow waxa loo soo xiray. Horta dareenkeeda maanta ma ahan waxa hadda aan bilaabayo. Waxa meesha dhacayana aniga horta waan u jeedaa. Midda kale labaad, waxaan rabaa inaan wax badan dadku u iftiiniyaan rabaa. Weliba waxaan rabaa inaan si gaara ola hadlo madaxda. Waxaan rabaa oo dadka Mayland, hadday Digal tahay, hadday Mirifle tahay, aabba Raxweyn dadkii oo isku dhalay madaxdoodii ayaa waxaan rabaa inaan wax u sheegaan rabaa dadkaas, inaan la hadlo dadka shacabka ah. Maasha Allah, waa dad wax fahmay, wax gartay. Hase ahaatee laakiin waxaa la yidhi ratiga waxaa wadaa la yidhi hogaankaa wadaa la yidhi. Warkayga ma garata, macallin?
Aad iyo aad.
Meeshaan marka
Ugu dambayntii, macnihii Afgooyada aa ka hadlaysid sidee damacsan tihiin? Ilaan macnihii banaanbax macnihii war ma ahan, banaanbaxna ma arkaysa, xabad ma ahan. Maxaad damacsan tihiin? Mareexaan inuu Afgooye macnihii jajabiyo iska qaato, adinku macnihi maxaa idinka qorsho ah? Ma dagaalamaysaan mise waa isdhiibaysaan?
Horta annaga, macallin, anigaan hadda kula hadlaya, inaan dagaalanno annaga horta diyaar baan nahay, waana dagaalamaynaa, waxaan ka tegaynana maahan, waana ku tala jirnaa. Bal insha Allahu tacaala, bal dadkaan hadda gadaalka riixayee raba inay, maxaa la yidhahdaa, asaga kana calan gaar ha u sameeyaan, kanna, maxaa la yidhahdaa, banaanbax gaar ha u sameeyaan, walaalkoodna inta ku diraan Mirifle ay dhahaan.
Aniga Walaal walaal ma jiro. Gurigaagaa loo yimaaday Lafta Gareen. Haddii uu soo horkaco Siyaad Barre iyo Mareexaan, xaafadan ha loo jajabiyo hadduu yidhaahdo, xabadda koow waa in isaga dabada aa ka gelisaan. Haddii kale isdhiiba, googoradooyin xirta, kayshale xidha. Warka intaasu ku egyahay.
Horta haddii walaalkaa, haddii cadowgaaga uu garab siiyo, walaalkaaga ma ahan, waaba cadowgaaga koowaad waayaba. Asagaasaa u baahanba inaad iska dhicisid. Midka kalena asaa kaaga daranba, sababta ee kan kale asaga sirahaaga iyo meeshaa ka jilicsan tahay ma yaqaan, laakiin midka kula dhashay asaaba yaqaanaba sirahaaga iyo meeshaa ka jilicsan tahay. Hadduu cadowgaaga soo raaco walaalkaa, waa cadowga koowaad, waa asaga. Dilkana asaa la rabaa in loo horumariyo nimanka madaxda oo waxaan leeyahay ayagana
Wax lagu gorgortami karo iyo wax kalaa jira. Ma lagu gorgortami karo macnihii degmadaada? Walaa Lafta Gareen aan ku gorgortami karin, walaa Daarood, walaa Hawiye. 30-kan sano inaan nagu haysaan, annagu waxaan isku daynay marar badan in Wallaweyn dagaalo markay ka socdeen Afgooyana lagu xijiyo, laakiin dad idinkaa kici waayey. War Wallaweyn culayskii saarnaa ka badan idinma saarnee, wax bilaaba, haddii kale naga aamusa, isdhiiba. Ani intaasaan macnihi Afgooye u sheegaya, because waa daalnay, waa sheegnay, waa sheegnay. Macnihii marka aad guntan tahay baa lagu gargaaraya. Qasab gurmadaa helay haddii aad bilowdo. Dhimasho waa in wax bilowdaan horta, waa in bakhaaro badan ay burburaan, waa in kaalimo badan ay holcaan habeenkii, waa in, ma arkaysa, nimanka soo duulay ee isbaarada dhiganaya waa inay noolaan waayaan, waa inay cararaan, waa in ay naftooda u yaabaan. Markaas kadib aa gurmad imaanaa. Ku salaamaya walaalkay. Ma macnihi tani waa jihaad rasmiya waay. Hello, hello.
Aniga maasha Allah, waan ku salaamaya, salaam qaali ku salaamay.
Wax yar, wax yar, waxaan isku dayay inaan sameecadda weyn kugu xiro. Ukaadi, raalli noqo, raalli noqo. Ciladaaba iga haysataba, wallahi billahi tallahi, sameecaddii ahtaa dhibaa ka taaganba. I don't know why, I don't know dhibka sameecadda iga haysta. Hello, may maqashaa? Sameecaddiiyaaba istakaataysay oo macnihii stuudiya ku xidhnayd. I don't know why, ma garanayo sababta, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan habayno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Hello, may maqashaa? Hello, hello.
Halo, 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 halo.
Okay, ku soco, sidaada ku wad.
Marka dadka rasul Ilaahay soo dira camala wax ugu sheegta, laakiin dad wax qaata, wax fahma Ilaahay ha keeno. Haddii oo Afgooye laga dagaalami lahaa, inta Xamar ama Dhuusamareeb laga soo baxo, Xamar lasoo dulmar, Baydhabo looma gudbeen, Walabeen ma lasoo dulmari lahayn.
Meesha Raxweyn laga soo galaba laba irid waayo. Waa iridan macnihii Afgooye iyo iridan, ma arkayse, macnihii Doolow iyo Garbaharey waayo.
Laba irid.
Haddii labadaas irid ay naga xiri lahaayeen, Raxweyn dambe looma imaadeen.
Aan kuu
Dhanka Hiiraan macnihii ma Hadday isku dayaanna ragaa jooga.
Igu sug, igu sug, igu sug.
What can we do?
Waayahay, iga sug. Mar 1990-meeyadii markii lasoo duulayo Dhuusamareeb ilaa Gaalkacay ilaa Xamar la imaanaya, haddii Afgoy laga dagaalami lahaa waa la gurmi lahaa. Afgoy waa loo imaan lahaa, Baydhow inta laga soo baxo walba lasoo dulmar meeshooda lagu hay lahaa. Maalinkii ilbaabka iikaa soo furay aadaan u jeclay horta ayeeyadaya ah, ma fahanti? Waayahay, goortii Afgooye ay dagaalami weyse, Walaween la qabsaday, Baydhow saasaa lagu tagay. Haddana maanta hogaamiyii kooxeedkiya dowladda, hogaamiyii kooxeedkiya u dhaamay, Cirfiya heese jiray, maanta meesha Cirfiya u dhaamay iyo Indhacaddaa u dhaamay. Waxaa oo la jeedaa shaar dowladeed ma dowladda danta guud Mariixaha Maxamed Siyaad Barma Afgooye besay u taalaa? Somaliland danguud ma taalo, Puntland danguud ma ka taalo, Beledweyne ma taalo, Xamar ma taalo. Danta guud oo beesh Maxamed Siyaad Barre gabadhiisa meesha oo ay ka gashay oo Afgooye ay ka gashay oo Xamar oolneed maxay tahay?
Wallaahi billahi, waxaas Waxaase waa sharaxday, laakiin Wallaweyn hadday dagaalantay, horta Afgooye inay dagaalanto maxaa u diiday?
Ma fahantay? Waxay la jiifaan ma aqaano, waxay la jiif qofka hadduu
Fiiri, macnihii iyagu ma waxay u nool yihiin inay isfificlaan, inay ma arkaysa macnihii sidii laba dhoocil la isla qabo oo kale ay isu haruufaan may u nool yihiin?
Isweydiin.
Maxaa Wallaweyn way dagaalantay?
Cidda tan cid laga
Isbaarooyinka guriga way diiday. Afgooye maxaa u diiday? Ii sheeg aniga, inay dagaalanto maxaa u diiday? Waaba kusoo duulay.
Beer Ismaaciil taala, war Beer Ismaaciil isbaara taala, Mukuryay taala, dhinacan marka dhinacan ilaanta buur markaa aad mid kalaa taalo, ma fahanti? Meel loo nuuxsado male. Wadadaha Kismaayo aad iyo marka aado oo meel la dhaho magaceeda inta Cabdibihi laga gaaro isbaaraa taalo, ma fahantaade? Meel loo nuuxsado male. Haddana waxay ku oodan yihiin reer ayeeyaashayda intana ilaa Amru Beere, intana ilaa Waraawaale, intaasay ku oodan yihiin.
Adima waxay kula tahay ugu dambayntii Afgooye in loo gurmanayo may kula tahay iyagoon aan dagaalamin? Macnihii inay guryahoodana ku jirjiraan, macnihii ay canjeelada iyo burkooda dubtaan, cambooda cunaan, macnihii in dad kale Baydhabo looga imaado, Wallaweyn looga imaado, Toortoorow loo dagaalamo, laga dulqaado, kadibna maamulka gacanta loo geliyo, ma saasay sugayaan?
May May, dhaqdhaqaaq ha bilaaban, ha sameeya, markaasaa gurmud imaan kara. Halaa suuqo xasuuq marka dhaco markaasaa imaan karaa, laakiin haddaa gacmaha isaaratid maxaa imaana?
Waa in ay waa in ay Laayaan dhimasho, dhimasho, dhimasho.
Sax. Tan
Ha.
Hakusha maalinka tan waxay bilaa u tahay go'itaankii gobolka Shabeellaha Hoose bilaa u tahay wadda furid, waa wadda furid.
Aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Mafahantaade?
Annaga baaqaaga muxuu yahay? Ani baaqayga waxaa weeye, haddaysan dagaalamaynin cabaad badan ha naga daayaan, sida Wallaweyn oo kale loo dagaalamo. Haddii kale kastuumayaasha iyo gogoradaha aayar ha u siibaano reer Afgooye. No other language. Ani saas maxaa qabtaa?
Waa kula qabaa, waa kula qabaa. Hadda dadka dhahay, hadda dadka madaxda la sheegaya, horta waxaa maqli jiray gaalada markii madaxweyneyaasha dadka dalka Carabta ama Afrikaanka la doorto, casuumaadda ugu horeysa markay Maraykanka iyo meelahaas Ingiriiska ay tagaan, qol baa la geeya, waa la fogaa. Hadday sir bixiyaanna leefkaasaa la keenaa, baraha bulshada lasoo dhiga, waxaasaa looga joogaa inay sheeko tahay, inay run tahay aan sheegi karin. Marka madaxda Koonfur Galbeed markii madaxweyne Hawiye fuulo ama Daawad oo fuulo, in qolalka lala galaa umalaynaya. Hadday ay nuunuuxsi iyo wax sameeyaan, in oo leefkaas lasoo dhigaya umalaya, say la tahay dad.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isagaa. Waa ka xunnahay inaan macnihii waktiga uuna kulaalay daraaddii aan macnihii aan ku jarno, cafwan. Laakiin ma arkayse dad kalea macnihii waktigana way kulaalaya, dad badanna waxay rabaan inay ray ay dhiibtaan. Qof meeshaan loo diidaya haba yaraatee ma jiro. Qadiyad baa laga hadlayaa. Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, macnihii dadka ku fadhiya in la dilo, dadka saxiixay haddana taagan. Sidoo kale ma arkayse waan idinla socodsiinay, Fanax baa number 1 ka ah, Malaaq Cadow isaga iyo Lafta Gareen bishii lasoo dhaafay Farmaajo u tageen. Afgooye ayaa macnihii focuska macnihii isaguna aanu saarnay. Afgooye Wallaweyn oo kale, Wallaweyn isbaarooyin baa la dhiganayay. Afgooye sida Wallaweyn oo kale haddaadan u dagaalamin ma suuroobi kadho in aad eed eeddo Mirifle Mirifle iyo Digil Digil. No, ma eedi kadhid. Waa inaad dagaalantaa, waa inaad bilowdaa, waa in dulmiga aad iska diidaa, waa inaad macnihi wax dishaa, waa in lagu dilaa. Markaasi kadib Ayaa ma arkaysa macnihii ay bilaaban ka dhaa, laakiin ma dagaalamaayo, macnihii waan banaanbaxayaa. Banaanbaxa, banaanbax ma taagna hadda. Macnihii gurigaagi xaafaddanaa laleeyahay waa la goynayaa. Seed u banaanbaxaysaa? Yaa ku banaanbaxaysaa? Yaad u banaanbaxaysaa? Ma taagna hadda banaanbax. Sheekada hadda waxay taagan tahay ma timaadee? Haa, annaga waa ka dignay. Dadaa hadda daraad waxay ii soo qoreen, "Aadanow, ka hadal." Wallaahi inaan ka hadlo waa ka xanaaqay. Dadka idhahay waa ku xanaaq, iyagaan ku xanaaqay xataa. Sababtaan fiiriya, waxaan ka hadlay markii sheekadan la soo waday, Xamar macnihii laga soo tegey, maxkamaddii sare macnihii loo soo gooyey, ilaan iyadaa mar hore go'aamisay, maxkamaddii sare loo soo gooyey oo la soo aaday Baydhabo, Cabdicasiis Lafta Gareen oo macnihii mareexaannimo macnihii meesha la geystay, la maray, yaa ciyaarta meesha laga soo geliyey, qodobkii dhulkaasi lagu qaatay, qodobka lagu soo celin karo, wixii oo dhanaa habeennimo usoo fadhiisanay, waa sharaxnay. Warnimayo, waxaan dhahnay isfujiya. Adduunyadana maanta waxaa weeye qofka shartiisii marka laga cabsado ayuunbaa la xishmeeyaa. Raxaweynay luuqad kaloo macnihii ku fujinaysa ma lahan. Reer Afgooye qaas ahaan saasaan u sheegnay. Oo ilaa iyo markaasi adi maxaa samaynaysay? Hallo, what were you doing? Ilaa iyo markaasi maxaad samaynaysay adiga? Waaba kuu digaye. Walaweyn hal maraan u dignay, one time, hal maraan u dignay. Wallaahi bilaahi tallaahi, hubkay soo wada gurteen. Adi marka macnihii naagaa fartaynaysa miya? Naagaa fartaynaysa marka hadda aadan Ingiriis sida loo soo cayo waa taqaanaa. Mirifle wax ii diiday, Mirifle, Mirifle isagaaba la saaraya. Hadda ma fahmaysa? Isfujino, 9 biloodaa ku dhalatay, laakiin waxbaan kuu sheegnay, you are not going to die. Haddaadan rabin ishaada waa la qaadanaa dhulka. Gurmad goormuu imaan karaa? Walaweyn markay gurmadda kadib, markay dagaalantay kadib, wax ka dhinteen, wax dishay, markaasay gurmad heshay. Ragaan u dirnay annaga nafsadeenna oo mutadawiciin ah, tuutooyin ay xirteen, mutadawiciin fadhiyey ayaan ku daabulnay habeennimo, qarashaan gelinay, rasaasaan gelinay, meelo badanaa wax la soo mariyey. Walaweyn markii dambe laga leexday mise lagama leexan? Waryaa, xabadda hadday yeedho xalaa imaanaya. Soomaaliyana saasaa loo nool yahay. Marka dagaalan adiga no, laakiin naagaa soo fartaynaya habeenkii, maalintiina macnihii Mirifle ay haystaad leedahay iyo Digil kalaad cambaaraynaysaa. Waryaa, Walaweynba looma gurman, markay xabadda ridaa loo gurmaday. Laakiin adoo jiifa ifuji ma markaa mudaaharaadaysid, ma macnihii meesha ma arkaysa, ma articlea laga hadlayaa, qodobkaa naga bedela dowladda, ma saasa? No, dhimasho ogolow. Qashinka macnihii meesha dhibka Raxweyn nooga yimaaday, Mukhtaar Robow Afgooye u xiraye, Mukhtaar Robow wallaahi Afgooye u xiraye. Isbaarada intay taallaa? Afgooye ilaa Walaweynay taallaa, ilaa Leego soomaan. Markuu dhahayay macnihii tuutaha dowladda kud iyo kiraan iska dhaynaa, meelaha tuutaha dowladda dadka lagu dhibaateeyay Mukhtaar loo xiray intee waay? Soo dhowo, Olol.
Macali Aadan, eed eed yakin salaama, insha Allah hamiin faylan, fiidnimo wanaagsan. Macali Aadan, reer Afgooye saadi aa sheegtay waddo kale u banaani ma lahan inay dagaalamaan mooye. Wax dalka maxkamadii ugu sarraysay dalka go'aan ay soo laashay in uu maamul goboleed faraha la soo galo oo dacwadaasi dib loogu furo waa sharci ma ogola sharciga, waa mid qalad ah. Waxay tahay Lafta Gareen way fududaayahayeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo familshe iyo aan fududeeyahay dhulkaasi Afgooye. Maxkamadda sare dalka Soomaaliya ayaa laashay oo diiday. Ma lahan dadka sheeganaya dhulkaasi, ma lahan. Maxkamadda sare cid ka saraysana ma lahan. Lafta Gareen hadduu rabo dhul reer Digil inuu siiyo reer abtiyaashiisa, dee annagoo oo Mirifle ahna waa diidnay, Digilna waa diiday. Laakiin Macali Aadan, meeshan waxa laisku haysta ayay waxay tahay reer Digil, reer Afgooye waa in ay gartaan dhulkan ayaga ayaa iska leh. Kow, ayagu waa inay dhintaan. Dee kow, ayagu waa inay dhintaan. Labo, ayagu waa inay dhintaan. Saddex waa inay dhintaan. Gacantii afaraad ayay noqonaysaa Mirifle, hataa Digilka markaasay noqonaysaa. Reer Afgooye waa in ay naftooda
Maya, Digil kale maba ahanba. Digil iyo Mirifle xagga dhig. Afgooye dadka degan waa inay dhintaan.
Wax loo gurmanayo malahan, ayagaa isku filan. Dee waa inay dagaalamaan dhulkooda.
Waa inay u dhintaan de deegaanada, waa inay difaacdaan. War iska ilow Mirifle, war iska ilow Digilka kale. Reer Afgooye ayaa la rabaa begadi inay qoriga qaataan, ay cadowga yacni oo isbaarada u dhiganaya iyo ka raba dhulkooda inuu dhaco, dee waa inay iska celiyaan, Macali Aadan. Markaas kadib ayay helayaan gacmo kale, markaasi ayay helayaan in la caawiyo. Laakiin mudaharaadaan qaadanaya, boor ayaan qaadanaya, see boor u qaadanaya adiga? Nin raba dhulkaaga inuu qaato, miyaad rabta inaad boor usoo qaadato? Miyaad rabta inaad mudaharadaad u samayso? No way. Dhulkaas maxkamadda ayaa ku xukmisay, adiga ayaa iskala difaaco dhulka dawladda haysato, dhulka dawladda. Fiiri, Macali Aadan, dawladdii kacaanka dalka Soomaaliya 20kii sane dalka ay xukumaysay, dhulkay qabsatay, dowladnimada ay ku qabsatay, dee 20 sano kadib dhulkay dawladda ay xoog ku qabsatay waxaa si toosa ugu wareeganaya dhulkii dadka iska lahaa. Dawladdaasi dalka way ka baxday, dhulka, beerihii, hantimaguuradii, dhulka dhammaan shacabka Afgooye ayaga ayaa iska leh, iyo dhulkii la siiyey dowladdii Talyaaniga iyo beerihii Carabaha, dhammaan dhulkaasi waxaa iskale reer Afgooye, reer Awdigil ayaa iskale dhulka. Si toos ayaga ugu soo wareeganaya. Waya dhegihiina fura, maskaxdiinana fura. Waryaa reer Awdigil, maskaxdiina iyo dhegihiina fura, dhulka idinka ayaa iskale. Fiiri, dhul hadday dowladi ay qabsato, awoodi ay ka qabsato, dowladi ay burburto, sharciga dowladdaasi wuxuu qabaa si toosa dadka iskale ayaa dhulka ugu wareeganayo. Sharcigaani qaatoo maxkamadaha la aada. Beeraha idinka ayaa iskale, dhulka idinka ayaa iskale, difaacda u dhinta dhulkiina. Markaad u dhimataan ayaa annagana idin soo gurmanayna. Haddaynu nahay Mirifle, waanu idin gurmanaynaa, ballan waaye. Laakiin kow madaxiina waa inaad banaanka yimaadaan. Idinka horta duurka ka soo wada baxa, qorihiina qaata, dhulkiina isbaaradan iyo qashinkan iyo 30 sano dhulkiina beerihiina la haysto, dee difaacdan iyo difaacda dhiig u daadiya. Markaas anagana dhiiggeena idin siinayna, Macali Aadan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. War iga qoro aniga hal war ha la iga qoro. Waxa la yidhahda Mirifle iyo waxa la yidhahda Digil maba aqoonsaniba aniga. Haa, run baan la isu sheegin. Wax Digil la yidhaahdo iyo wax Mirifle la yidhahdo ma aqoonsani. Waxaan aqoonsanahay Mayland oo kulman. Meeshan lagu soo duulay waa xaggee? Afgooye. Afgooye maxay tahay? Waa degmo. Afgooye sida Wallaweyn oo kale way u dagaalami kadhaa. Culayskii Wallaweyn la saaray yaa ka badan lama saaraayo, mana saarna. Xabadda markay bilaabaanna gurmad annagana weydiiya. Ma ahan Digil iyo Mirifle, ma ahan, gurmadna weydiiya annaga. Meeshuu soo maraba, laakiin xabad ma bilaabaayo. Ma waxaa rabtaa Wallaweyn adoona xabad bilaabin, Wallaweyn in ciidan ay kuu soo dirto, ay iyagu xabadda bilaabaan? Ma waxaa rabtaa Baydhabo in ciidamo ay soo dirto, ay xabadda bilaabaan oo Mareexaan haysto? Ma waxaa rabtaa Baraawe oo la haysto in ciidan ay xabadda ay bilaabaan? Maya. Sida Wallaweyn oo kale samee. Qaab kastaad u dagaalami kadhaa haddii dulmi lagugu haysto. Baaruudan ma taqaano Mareexaan, ma taqaano Raxweyn, ma taqaano Hawiye, ma taqaano. Baaruud waa baaruud. Hadda ma fahmaysaa? Dulmi ma lagugu haystaa? Degmada Afgooye dadka lagu soo duulay Gelladii baa iskale, Mayland kalena way la degan yihiin, laakiin majoransaha waa Gelladii dad la yidhaahdo oo boqortooye ahaan jiray, 50,000 oo ciidana, hal boqor oo meesha degan, ninkii ka talin jiray ilaahay Muqdisho iyo dhulkan. Waxaan rabnaa runta in loo noolaado. Nin macnihii islaantaadii raba gabadhaydii oo bucbuca naasa bixisoo mulaya hoo kuma qancayo, because islaantaaduu rabaa. Hadda ma fahmaysaa? Gabadhaada haddaad siiso oo yar ma ku qancayo. Wixii Dhuusamareeb Siyaad Barre dadkiisu, wixii Dhuusamareeb ay u aadi waayeen, Gelinsoor oo laga eriyey burburkan ay u aadi waayeen, Hargeysa ay u aadi waayeen, Burco ay u aadi waayeen, Gabiley ay u aadi waayeen, Boorama ay u aadi waayeen, Boosaaso Bandarqaasim ay u aadi waayeen, Qardho ay u aadi waayeen, Garow ay u aadi waayeen, ay u aadi waayeen Gaalkacyo ya oo ay u aadi waayeen Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sababta Afgooye ay u soo aadeen, ishiisi laga helaa ushiisi lagu tumaa. Marka sidaasi daraaddeed waxaan rabnaa Afgooye labaan ka rabnaa annaga SMC haddaan nahay, maalin dambe kama hadlayno. Go'aanaa nooga yaalay, wallaahi bilahi waa go'aansan. Hadda macnihi livekan waxaa isoo geliyey, macnihi qof ha isoo geliyey oo soo galay maana qorshayga maba ahaynba, because waa ka hadalnay annaga, horaan uga hadalnay, weliba siyaasadda istraatiijiyadaan ka hadalnay. Annaga Afgooye in aan hadal macno daraa aan ku sii dayno mana laga sugayo hadda kadib. Afgooye maalinta ay dagaalanto oo nala dhaho xalay kaalimo shidaal bay gubeen oo mooryaan leedahay, isbaaray, macnihii waxay ku qaadeen cimil ama kamiin, shan mooryaan bay dileen dalka kusoo duulay aan maylan u dhalanin, baabuur mooryaan leedahay bay qarxiyeen. Markaan aragna Afgooye, after that habeen iyo maalin waa dhawaaqaynaa, lacagna waa ururinaynaa, waana u diraynaa. Xabadka macnihii dhabarka aadin mayne, itaal baanu siinaynaa walaalaheenna. Laakiin waa buraanbura, waa banaanbaxa intay taagan tahay oo dhulkiina la qaadanayo, la jajabinayo xaafadaha, ma ka hadlayna annaga. Maxaan kaga hadlaynaa dee? Waxba macnihi ma rabaan dadka inay dagaalamaane. Sheekh Qaasim, soo dhowow Sheekh Qaasim. Arrinta taagan waxaa weeye Afgooye, qodobkaas isaga ah waan u dabamarinaynaa. Daqiiqadaha 10-ka daqiiqa aan ku siinayna adiga taxliilinta. Macnihii waxaan sheegi jirnay oo aad ka dhawaaqi jirtay nafsadaada hadda bannaankay soo baxeen. Xildhibaan Fanax macnihii bishii lasoo dhaafay Farmaajuu ka hor yidhi ha la isoo celiyo Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur, cid dambe oo la weydiinayo male, anaa saxiixay in la dilo. Maxaa kaaga baxaya meeshaas? Mukhtaar arrintiisii Hawiil Daarood inay ka weyn tahay oo macnihii reerka ay haystaan ma soo baxaysaa mise ma soo baxayso?
Horta runtii aadana waa ku salaamayaa.
Salaamada.
Waxa ka socda Soomaaliya waan horan u sheegnay. Sideedaba dadku waxay u maleeyaan waxa hadda socda, wax hadda dhacaya inay yihiin wax aan la ogeyn. Way og yihiin. Xigmad baa waxay dhehaysaa: wamaa min dhaalimin ilaa sayubla Allahu bimudlimin. Dhaalim ma jiro ilaa Ilaahay wuxuu ku soo saladaa mid asiga ka dulmi badan. Wamaa min yadin ilaa yadullaahi fawqaha. Gacan saraysa ma jirto ilaa midda Ilaahay way ka saraysaa. Marka waxaad moodaa Soomaaliya dulmigoodii mid ayaga ka dulmi badan in lagu soo saladay. Waxaa daliil ku ah dhibaatada kusii siqanayaan, waxba aysan qabsan karin, horumar aysan samayn karin, dowlad aysan dhisan karin, aysan difaaci karin. Marka runta waa arrin cajiib ah. Taasi waa mid. Tan labaadna, hadda arrimaha hadda socda sidaan ku maqlay, arrinta ugu xun waxa weeyaan dhulboobka hadda aan maqlay Afgooye ka jira, oo waxyaabaha hadda la samaynayo, oo qof walbaba hadda waxaa la sheegay inta ka hor in Maxamed Siyaad Barre wiilkiisa uu yimid dhulkii wasaaradda maxay ahayd oo dib maxay ahayd ciidamada asluubtu ay lahaayeen inuu sheegtay, kadib la siiyey oo siiyey Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey, uu lacag ka dhigtay kaashkiisa iska qaatay. Haddana gabadhii baa timid baa la yidhi, sidaan maqlay gabadhii baa timid.
Weliba waxaan ku sheegaya aniga, waxaa mukulaal madow ka ah Hawiye. Marka macnihii dhulkan si farsamaysan Mareexaan uu gacanta ugu dhigo ina Siyaad Barre, isla markaas waxaa lagu wareejin doonaa Hawiye. Sheekada waa sidaya, Mareexaan ma soo degaayo. Marka hadda macnihii aan abbaarno dulucda ama biyo shubka. Sheekh Qaasimow, way mudaharaadeen Afgooye ayaan maqlayaa. Xaggee lagu mudaharaadaa? Mudaharaad macnihii meel buu leeyahay, macnihii meel xaafadaadii oo villooyin macawiisyo leh waan jajabinaynaa la leeyahay, oo macnihii qabiil cad calanka buluugga la adeegsanaya aad u jeedid. Macnihii sowma qumana reer Afgooye sidii reer Wallaweyn oo kale inay u dagaalamaan? Macnihii haddaysan dagaalamin, macnihii in dad kale ay usoo gurmadaan ay u dagaalamaan ma suuroobaysaa? Xalka waa maxay marka? Inaan abbaarno waa.
Horta aadano wax walba in laga run sheegaa fiican. Sidaan maqlay, dowladdii dhexe ayaa inta ka hor xugmisay baa la yidhi dhulkan waxba idinma yaalo. Hadda dhibka yaala dowladdii Stateka ama maamulka Koonfur Galbeed baa warqadan soo jartay. Waxaa la socda gabadha, waxaa hadda la socda ciidanka booliiska, wiilkii dhalay Aliyow Ibrow, wiilkii dhalay oo booliiska Shabeellada Hoose haysta ama Koonfur Galbeed qaybteeda Shabeellada Hoose, hebel Aliyow Ibrow ayaa hordareer ku ah. Gadoomiyaha gobolka waxaa hordareer ka ah oo maaragtay Afgooye ama xaafad ha haysto. Ciidamo dowladeeda la socda oo gabadha xugminaya oo shalay la dhex mareen microfon ay yidhaahdeen 3 maalmood baa idiin siinay, 3 maalmood ka badan haddaad joogtaan waa la jejebinaya. Horta mudaaharaadka meeshuu ka yimid, laakiin dhibaatada ugu weyn oo aan la xalin karin, dowladdii hadday leedahay dhulkan xaqay u leedahay ka kaca ilaa iyo 3000 guryo, hataa dowladda lacag inay bixisay ahayd, ugu yaraan lacag ay bixiso, ay tiraahdo dhulkan iskaga sabra haddaad lahayd, hataa waa imisaa milyan ay iibiso. Laakiin dadkan la barakicinayo hadda reer Koonfur Galbeed hala barakiciyo weeyaan, oo lama rabo in waddankaani Koonfur Galbeed oo wada siman oo reer iskale inay dhisanto. Ayaga reerahoodii isteedyay u samaysteen, Puntland, Jubbaland, cid waxaa ku qasabta male. Hataa weliba qaxootigii dhex deganaa ayaa waxay yidhahdeen naga baabi'iya buushishkan. Marka dadkan sida la sheegay dhulkooda Maxamed Siyaad Barre ka qaatay, maslaxada dhulka ee ay u dhiibeen danta guud oo ku qoran maamulkana ku qoran yahay sharcigu, 20 sano keliyay haysan kartaa dowladdu, wixii ka dambeeyeen waa inay celisaa, 20 ka badanna la dhaafay oo sharcigii maxay ahayd maamulka Banaadir xugmiyey oo namaarigli inay noqsadaan loo xugmiyey, reerka meesha deganaayena xaafad ay ka dhigteen, in la yidhaahdo dowladdii hore ayay lahayd. Kaaga daran gabar madaxweynihii hore dhalay sheegato dhulkii qarannimo oo haddana maamulka Koonfur Galbeedna uu u xugmiyo, uu yidhaahdo dhulka ayadaa xaq u leh hala jejebiyo. Horta waa wax la yaab leh. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa shacabku inay fadhiistaan lama rabo, in la caawina waa la rabaa dadkan ciddii maqlayso intii guul laga gaarayo. Waayo jejebinta gurigan xataa fiir barakacyaalba way barakacayaan, Muqdishay ku noqonayaan, dhulkooday ku barakacayaan. Marka ayadoo wax walba jiraan, dowladda waxaa waajib ku ah hadday garabeeshan ay wadato, ina adeerow ay wadato, abtigayga dhala ay wadato, waxaa laga rabaa lacag kaash inay bixiso, siiso gabadha. Laakiin dhulkaan la jejebinayo waa idabdaro, waa dulmi.
Afgooye
Waxa hadda lagu kacay waa dulmi.
Afgooye maxaa ku waajib ah dadka degan oo lagu soo duulay hadda, iyadoo kooban?
Aadana horta dadkan Shabeellada Hoose degan ma aqaan in daawo la siiyey, in la duray. Waa dad aan kacdoon lahayn, waa dad aan dadka iska dhicin karin. Aniga waa ku dhashay, waan ogahay. Waa dad iska sida rabo loola soconayo. Waa kuwa ugu horeeyey kacay waxay ahayd Walaweyn, daraadna guul ay gaareen, dadka iska kiciyeen. Laakiin Afgooye iyo Shabeellada Hoose ilaa Baraawe iyo Qoryoole iyo gumaysiyay ku jiraan, maskaxdaa laga gumaystay, iskuulladiyaa laga dhigi jiray, qabiil ma jiro, Soomaalinimo haddaad ka baxdo waa lagu xirayaa. Marka waa odayaal maskaxdooda ku buuxda Soomaalinimaa jirtee, wax qabiil ma jiro. Ayagana qabiil bay adeegsadaan, 4.5. Marka reer Afgooye waxaa laga rabaa inay ka dhaadhiciyaan maamulka Koonfur Galbeed hogaamiya madaxweyne maxay ahay Lafta Gareen arrimahan inuu raad ku yeesho, soo farigeliyo. Hadday warqadaas asiga ka soo baxdayna si dhaqsaa ugu noqdo, haddaysan ka soo bixin beer abuurasho ay tahayna oo dadkan lagu baacsanayana, hadda farigelin baa laga rabaa. Waa waxaan loo adkaysan karin, waa waxaan loo dulqaadan karin, waa wax ummad lagu baabi'inayo.
Walaweynaa soo hadal qaaday. Walaweyn faataxa ma akrin, macnihii buuna yeerisay, waa le macnihi way dagaalantay, way rafatay, markaasaa loo gurmaday. Marka Afgooye dadka jooga 9 bilood bay ku dhasheen, hubna way haystaan. Xaajada markay sidaa tahay, bilaaba ma dhihi lahayd xabadda meeshay doontaa gaadhay?
Hadda diinta Islaamku waxay qabtaa, nabigeena wuxuu yidhi: "Shahiidu ummati khamsa", ummadaydu shuhadadoodu waa shan oo janna gelayaan. Waxaa ka mid ah nin gurigiisa lagu soo weeraray difaacaya, hadduu dhinto waa ahluljanna wey. Haddii asaga daddilana midka soo weeraray waa ahlunaar, ama magac dowladeed ha wato ama magac qabiil ha wato. Haddad dhulkan.
Runtii dowlad way yeelan kartaa, laakiin sharci baa jiray. Dowladdii hore iyadoo xoog ku qaadatay, haddana qaanuunka ama sharciga 74-tii soo baxay waxaa ku qoran dowladdu hadday dhul guud ay la wareegto, dadka way kala wareegi kartaa hadday dan u aragto, laakiin 20 sano kadib.
Kala wareegid xagga waxaan waa dulmi cadiim. Maxkamadiyaa soo xukuntay 2015-ka, wax malidiina la yidhi ee sare. Hadda Baydhabay aadeen, ninkaa Mareexaan ninka meesha geystay soo dabamareen. Halka wala weyn maalin dambe inaan ka hadalno Afgooye ma rabno, ama waxaan rabnaa weligeen inaan ka hadalno ama inaan joojinno. Joojinta waxaa weeye haddaysan dagaalamin ma ka hadlayna annaga. Haddii laakiin ay dagaalamaan, habeen iyo maalin waqtigaan gelin doonaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Walaweyn hadda maadaama jihaadkii aa sheegtay ay dul taagan tahay, qoryaha ha qaado, xabaddana ha bilowdo, ha isdifaacdo, saqiir iyo kabiir, ma dhihi lahayd mise isdhiibaa dhihi lahayd?
Anigu waxaan leeyahay, maadaama waddanka 4.5 ayaga saxiixay, qabiil walbana dhulkiisa Ilaahay og yahay, walakum fil arli mustaqarun, reer Afgooye dadka yihiina la og yahay, in dhulkoodii xoog lagu qaato, hadday u dhintaan shuhada wey, haddii ayaga daddilaan kuwa kusoo duula ahlunnaar wey. Waayo dhulkaas ayagaa iska leh, ayaga xoog loogama qaadi karo. Maslaxada dowladda haddii loo qaadayo, maslaxa kaweyn maba jirtaba. Dadaa degan, caruur baa ku nool, masaajido. Marka dowladdii hore way burburtay. Nimankii Hawiye dhulkii laga qaaday Xoosh way ceshteen. Xoosh dowladdaas siisay, Xoosh way ka ceshteen, waa kas Hawiye wuu dhistay. Hadda hataa dhulka loo yaqaan ceelasha biyaha Raxweyn baa iskale, xoogaa lagu haystaa. Haddana ma loogu daraya ma Afgooye? Marka waxaa loo soo socdaa Buur Hakabo, sheekadii shirka Mudulood waaye. Marka ilaa Mudulood wuxuu yidhi ilaa Buur Hakaba anagaa iskale. Marka taasaa la hergelinaya, Hawiye iyo Daarood isla socda, Daaroodkan halkaanu ku socda, Hawiyaan halkaan. Marka taasina macquul maaha. Taasi waxay noqonaysaa xadgudub xagga diiniyan. Walakum fi lardi mustaqarun. Ilaahay Daarood dhul buu siiyey, Hawiye dhul buu siiyey, Raxweenna dhul buu siiyey. Dhulkaaga ku ekow. Dhul dad haddaad u imaatid, haddaa dowladda calankii buluuga ah wixii lagu dhacay, Hawiyaba waa ceshtay Hoosh inta la ekeed waa la ogyahay. Hawiye waa ceshtay, maa laga soo celiya Hoosh, dhulka Xoosh la dhihi jiray? Waayo dhulka Afgoy loo imaanaya? Marka ciidan baa iga gaday iyo saddex sarkaal baan ka gatay iyo saan maqlay, anaa gatay, caddeen baa wataa. Nin askari ahaa iga gatay dhulka. Askariga ma asaa iska lahaa? Mar hore ma lahayn, tuugnimuu ku gatay. Waxaa la rabay in dacwadaas la laado, laakiin hadda ummadda ayaa la barakicinin. Dembiga ka imaadana Lafta Gareen asaa iska leh. Haddii dadkaa la barakiciyo, weliba sumcaddiisa way ku dhimanaysaa. Tan labaadne, ayadoo kacdoon horay u jiray, kacdoon labaad oo dhib badan ayaa dhacaya. Dabadeedna aniga dowlad la'aan, mar horeba dowladi ma jirine, dowlad la'aanaa dhici doonto. Waayo dad degan carruurtooda meelay ku haystaan dhulka aabiyowgooda iska leh, qof shisheeye in looga barakiciyo marna dastuur ku qoran ma jirto.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo ma arkayse marti inoogu ah stuudiyaha. Walaalayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii oo ma arkayse aan ku kulannay labada qodob. Qodobka saddexaadna Afgooye uu kusoo biiray in Rooble uu kabaha la dulmaray musharaxiintii mucaaradka ahaa, isla markaana Deni isaguna uu u dhameeyey qolyihii mucaaradka Hawiye. Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur dilkiisii aniga ayaa saxiixaya, xildhibaan Fanax ayaa taagan haddii kursiga la igu soo celiyo. Farmaajo ayuu ka hor leeyahay. In badan aan ka hadli jirnay, haddana taasaa taagan. Qodobka saddexaadna waxaa weeye Afgooye, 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 Afgooye. Magacaagu ma yara, taariikhdaadu way fog tahay. Hadda ma fahmaysaa? Nama anfacayso waxa Injineer Saalax iyo fiiri xildhibaanna male miya? Xataa marka laga yimaado Digil Mirifle, marka laga yimaado, aawo xildhibaanadii? Maxaa xildhibaano male miya Afgooye? Maxaa loo arki waayey? Aawo xildhibaankooda? Aawo ugaasyadooda? Aawo malaaqyadooda? Aawo ganacsatadooda caankaa la yaqaano? War Afgooye taladeeda dadka Raxweynta ee galladiga ah ay ka go'do aaway? Annaga ma hayna ilaahi. Hadda waxaa lagu leeyahay mudaharaad Nuur Xayir uu ilaalinayo oo nin macnihii Sacad oo 1000 kilomitr ka yimaaday.
Afgooye dadkii lahaa ha soo muuqdaan. Ha la arko Cabdi Muuse Mayow, guddoomiye SDM oo hadda Janeefa ku nool, ha la soo arko, nin mas-uula waaye, guddoomiyii dhammaa SDM waaye. Sidoo kale wiil uu dhalay waa safiir, qunsul waaye. Macnihii awood qaybsiyaa lagu tegay meesha. Haddii gurigaagii iyo dhulkaaga la boobaayo, waa inaad macnihi ashtakootaa, waa in muraayadaha aad timaadaan. Ma ahan in la idin hadlo, waa in Injineer Saalax la arkaa, ilaan jagada markuu doonayaba waan aragnaa, soo ma? Waa in la helaa macnihii dadka Afgooye u dhashay ee la yaqaano oo kusoo caanamaalay, talada Afgooye ay ka go'do oo Digil iyo Miriflaha ah, waa in la helaa. Waa in shaashadaha ay soo istaagaan. Kuwa siyaasadda ku jirana waa inay soo istaagaan, ay dhahaan: "No, sidaan nama qabato. Ha haddii sidaan ayna qabato, annagu waxaa weeye meeshay nala gaadhaba tabari ayna dhigto, waan dagaalamaynaa." Sharciga gaalada iyo sharciga Islaamka labadaba, international law iyo sharia law labadaba, wuxuu kuu fasaxayaa haddii gurigaagi, ooridaada, carruurtaada iyo macnihii dhulkaaga loo yimaado, waxaad xaq u leedahay xitaa inaad isqarxin kartid. Qofka kuu yimaado inaad isku qarxin kartid. Wax kale haddii aa weydid, waa isku qarxin kartaa. Sharciga caalamigaa qoraya sidaas, international law both and sharia law, self defense aa lahaa. Jarmalka wuxuu dhahaa Selbstschutz uu dhahaa, macnihii isdifaaca lahaa. Haddii marka reer Afgooye ay isdifaaci waayaan, ehlunaar waayo kulligood. Ani ma dhihin, Ilaahay iyo rasuulkiisaa xukmiyey. Adduunyana dulli, aakhirana dulli. Wallaweyn wax yaray kaga badbaaday in ehlunaar ay noqdaan, kulli ehlu janna ay noqdeen insha Allah reer Wallaweyn. Hadda Afgooye laba waayo, waxaad u dhaxaysaan ehlunaar iyo ehlu janno. Barsaqana wax yaraa lagu noolaan karaa, barsaq wax yar waayo, ama naaraa laguu diraa ama jannaa laguu diraa. Hadda xaaladiinu 30 sanaan la yaabanayn isbaarada, sababta macnihii loo aan la yaabanay, talo way idinka wareertay. Maalintii aaraaree Shabeellada Hoose ay soo gelaysay oo aad soo dhoweyn weydeen, horta macnihii markaasi talo way idinka wareertay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin caano daatay dabadood. Shalay Wallaweyn waxay samaysay waa samayn kartaan. Dooradu waxaa la yidhi, doorada reer waqooyiga caybay u yaqaanaan, buryada ama baajada, digaagna waa lahaa. Macnihii doorada baalal way leedahay ama baadad way leedahay, laakiin xujay la biibi weyday. Macnihii Afgooye hubka yaalla waxaa lagu furi karaa Soomaaliya oo dhan. Intaan ogahay aniga waan la socdaa arrimaha militariga. Hubka Afgooye yaal waxaa lagu furi karaa Soomaaliya oo dhanaa lagu furi karaa. Haa, Wallaweyn waxay la dagaalantay oo Afgooye ay la dagaalami weysay edeb darro iyo eynimo korkiina ku jira waay. Aniga Miriflena ma aqaan, Digilna ma aqaan, runtaan idiin sheegaya. Dadnimaan naqaanaa, dadnimo, dadnimo. Haddii xataa la dhammaado, shanta soo hartay dadnimaha ku noolaadaano, mana anfacayso 60kii sane ee lasoo dhaafay noloshii xayaatul kalabka vitakaanadii ay ku noolaayeen dadkeenna siyaasiyan iyo maskaxda laga gumaysanayo. No, waa in wax la qaybsadaa ama la kala tagaa. Marka eynimo korkiina ku jirta waa reer Afgooye, all of you. Haddii aad dagaalami weydaan, Miriflaadan eedi karin, walaa Digil kale aan eedi karin, cid aad eedi kadhaan oo kale ma Ilaahayna ma eedi kadhaan, naartuuba idin gelinaabe haddii tana ay idin marto. Wallahi ehlunaaraad tihiin, because diintaaba dhigaysaba aysan ahayn xanta iyo reer hebel iyo reer hebel oo gudihiina intaad iska dhaaftaan. Yaa Shaati Guduud wuxuu yidhi dagaalka markii lagu jiray aarareeda, nin wakhtigiisu galay haddii xitaa tixsi uu la egyahay, xabadda maba lala gafaayaba. Nin wakhtigiisu dhiman yahayna haddii geel uu la egyahay rati, xabadda ma karto, maba ku dhacaysaba. Nimayo, dhimasho waa macnihii waaran baa inoo go-an. Safka dheer ee geeridaan ku wada jirnaa, waa la dhimanayaa. Laakiin maalmaha adduunka la joogo sharaf ha lagu noolaado. Wallaweyn maanta sharaftay haysato waad aragtaan. Dadkii shalay isbaarada u dhiganayay baa iyagoo masaakiin ah macnihii orod ku maraaya, hubna aan ku qaadan karin. Marka waxaan sheegaynaa Afgooye waxaa tahay waddo muhiima. Haddii Afgooye ay xorowdo, Xamarna waad haysataa Raxweyn. Waana sababta keentay Hawiye inay ka dagaalamayaan Afgooye. Afgooye hadday haystaan, cunahay haystaan Shabeellada Hoose, cunaha way gorgortami karaan Hawiye. Laakiin haddii Afgooye ay xorowdo, carbiska kaydkii SDM ta meesha hubka yaallay haddii gacanta mar aa ku dhigtaan, Xamar baa tuugtamaysa, awood walbaana adeegsan kardhaan. Marka boqortooyaad ahaydeen, adinkaana hoggaamin jiray, sidaan waa ceeb. Xamartii aad xukumi jirteen iyo Afgooye afar yaaq maantay in macnihi xaafadihiinii macnihii Hawi Daarood iyo Hawiye isku daaban ay jajabiyaan. Ina Siyaad Bara markuu qaato, Hawiyaa dabad jooga, booska Hawiyaa lagu wareejin rabaa xaafadda. Sidaa waa anaa idin dhahay. Marka waxaan rabnaa labo saddex ma jirto, ishaan ka dayaynaa. Wallaweyn waxaan ka rabnaa, Wallaweyn Afgooye waxaan ka rabnaa facaaga meeshii uu booday bootin mooyaane xaluulasho ma kuuma ahaanin. Wallaweyn kaama badna, kaama weyna, bal adaa ka weyn. Niyow dagaal bilow. Dagaal haddaa bilowdid, ilmo Digil iyo Mirifle meel walba ay joogaan iyo Mayland waa laguu soo gurmanaya. Laakiin adoonan dagaal rabin, waxba aadan samaynaynin, Digil iima gurmanaayo, Mirifle iima gurmanaayo, mar damba afkaaga soo marin Afgooye kulligeed. Fight ama gogorado xirta. Haddaad fight samaysaan, day and night garabkiinana dhabarka idin xijin mayna, itaal baan idin siinaynaa. Maanta Afgooye haddaan imaado, xabad kama bilaabi kara aniga. Seen uga bilaaba? Maba deganiye. Ninka Baydhabo ka imaaday ama ninka Afgooye xabad kama bilaabi karo. Laakiin haddii dad ay is urursadaan oo macnihii reer Afgooye ay meel joogaan, waa lagu biiri karaa. Kan Bakool ka yimaaday, kan Baay ka yimaaday, kan Jubbada Dhexe ka yimaaday, kan Jubbada Hoose ka yimaaday, kan Xamar ka yimaaday, wixii Mayland ah, xataa gobollada waxay kusoo jiidan karaan kuwa Puntland, dhallinyaradan macnihii dagaalka taqaano ee meesha iska joogjoogta oo macnihii kulli geesiyiinta birjeexa meel ay wax furin inay helaan waayo. Laakiin xaguu istaagaa qofka? Ani hadda maanta qoryaan soo qaatay, waa soo duulay, Afgooyaan imaaday. Xaggee adiga haddaadan meel aadan diyaarin, xaggeen seen u dagaalamaya? Ey dhintayaan ahay. Qof walbana waa sidaasi. Wallaweyn markii ay diyaariyeen furin aag ciidamada ay kusoo ururi karaan, markaasaa Digil iyo Mirifle aan u qaylinay gala. Waxaan rabnay 100,000 oo ciidana inaan isu geyno. Wallaahi bilaahi tallaahiya, 30,000 oo ciidana markay marayso Wallaweyn, inta u tagtay iyo intii meesha joogtay oo dowladda Soomaaliya xataa macnihii xerada commandoosta leefi kadha hadday iswaalaan, xalka markaasuu yimaada. Waryaal iskama imaanin, xal ma imaanin. Shuute ma yaabin, beenbeenku ma yaabin. Hubka dhiguu yidhi Shuute isagoo magaca dowladda wata. Ma ogtahay ninka Abgaale mise ma ogid? Nuur Xayir iyo Aadan Laba Afle iyo taliyaha guutada lixaad iyo macnihii kii Gaal Jecel, kulli sanaadiiqda waa lasoo daldalaaya, waa lasoo daldalaaya. Haa, afarta dhinac gurmadka ilaahay Raamakuulow ka yimaaday. Markaan macnihii aan qaylinayn habeenka, gurmadka halkaasuu joogaa, way isqaybiyeen. Inta ku bax, dhagaa ku dhufo, meydadkooda ilaahay Jawharay 8 sac la galeen. Inta ku dhufo, leegaa lagu shubay. Inta ku dhufo, macnihii Wallaweyn meydka hala macnihii Afgooye hala maraan meydadka macnihii Salbalaarta Afgooyaa la marinaya. Markaasaad edeb darnaydeen reer Afgooye, walaalihiinaa la dilaayay. Yah, macnihii waddadii macnihii looga soo duulay aad goyn weydeen, meydadkooda iyo dhaawacyadooda isla waddadiini mukaygaa la marinaya. Say ku dhacday waryaa? Say ku dhacday? Say ku dhacday? Taasi waa canaan, nacayb baan, walaaltinimo waay. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa duwe runtaa la isu sheegaya, adduunyada runaa loo nool yahay, wax dowlad lena ma jiraan. Waxaan idiin sheegaynaa Mareexaan waa Mareexaan, waa qabiil Daarood ka mid ah. Ha, adigana macnihii qabiil Raxweyn ka mid ah tahay. Hadda ma fahmaysaa? Hawiyey huwe yahay, waa loo jeedaa, ma fahmaysaa? Laakiin xabadda adiga bilow, gurigaaga waay. Haddaa xabadda bilaabi weyda Afgooye oo aad macnihii yool aad samayn weydid, shilinna ma laguu soo diri karo, Rasaas laguma gadi karo, laguma dhaqdhaqaaqi karo, gurmad laguma soo diri karo, mutadawiciin ma laguu soo diri karo, xataa dad isqarxiya ma laguu soo diri karo. Intee laguu soo marina? Qofka mukayga muu istaagaa isbaarada Nuur Xayir intuu istaago ma Habar Gidiraa dilaysa? Xabaddan haddaa bilowdaan dawadiina keliya maana, xataa Digil iyo Mirifle iyo Shabeellada Hoose oo dhan ay dawo u tahay. Sababtay tahay xabaddan hadday bilaabato ma istaagayso, way weynaanaysaa. Sharbaan iyo warbaan 30-kan sano qashinka Afgooye la saari waayey, Hawiyahan macnihii soo guuray, isbaaradan waxaanoo dhan waxaa weeye toosaa loogu kala baxaya ee xabadda bilaaba. Haddaad diidaanna gogoradaha xirta, candhasaabka ku dara. Walaalayaal, maalin dambana annaga codkeenna Afgooye annagoo ka hadlayna ma arkaysaan. Xumaanna ma ahan, ku-digashana ma ahan, laakiin marka macnihii aa hadlaysid waa in wax lagu qaataa. Xaaladda waa in la wajahaa, xaaladda waa inaa wajahdaa. Adduunyada saasaa loo nool yahay. Walaweyn markii aan wajahnay, Walaweyn waxaan ku bilownay dhowr bastooladood. Haddaad ogtihiin, waxaa laga yaabaa hadda dad Walaweyn u dhashay macnihii inaysan ogeyn. Haddaan u sheegaya, maba qarinaynaba. Ciddii ma arkayse dacwad soo oogi kartana annagaa diyaaru ah. Ma fahmaysa? Walaweyn markii nafta loo yaabay, isbaaro macnihii dadka la dilaayo, magaalada gudaheeda lagu dilaayo, mooryaan ay taagan tahay, bastooladaan gadnay. Aniga qaaraanka lamber 1 anaa bilaabay, anaana abaabulay. Ha, waxaan dhahnay iska qabta dee dadka marasta laynaayo oo dilaayo oo dhacayo, waa in la iska qabtaa. Islaamkaa fasaxaaya, sharciga gaaladaa fasaxaaya. Hadda ma fahmaysaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, rag aan ogahay Digil Mirifley la iskuma hadlayn karo. Maxaan hadda ka hor new RRA intaan dhisnay, kuwii noogu dhawaabaa na fashiliyey. Mukhtaar Roobow ha lagu soo daayaan rabnay. Hadda ma fahmaysaa? Kuwii dad ugu dhawaayaaba fashiliyeyba. Facebookyada la soo fadhiistay, lacagaa la ururinaya. Waa ka gudubnay. Dhalinyaro maskaxdeeda xorowday oo dhowr qofoodaan dhaqaalo ku ururinay, sirteennana aan la ogaanayn. Meesha aan u dirayno kuwa ururinaayo laga ururinayo ma oga, kuwa loo diraayo wakiil qofaa uga siiyaa isma oga, shirkadda la marinaayo waxa loo marinayo ma oga. Bastooladaan u gadnay, madaxa ka jabiyaan dhahnay tuuga oo dhan. Waxaan deegaanka u dhalan gabdhaha dhacaaya oo kufsanaaya oo ummadda nafta u keenay, dilaaya dadka, madaxa laga jabiyo. Weliba waxaan dhahnay madaxa marka laga jibinayo, Wallaweynta dagaalami weyday, tuugga isbaarada dhiganaya qaadicu dariiqa ah, Wallaweyn soo wada, Wallaweyn ku dhex dila. Kadib mooryaanta ha dhahdo Wallaweynaana dishay. Shacab ha layso iyagana markaasi kadib ha kacaano hadday kici waayaan, laakiin taa lama gaarinba. Ha, wallaahi 2 bilood ma 3 bilood aan iska ururinay Wallaweyn. Bishii afaraadna dagaal ay gashay. Xor ma tahay mise maan hadda waryaa Afgooye? Marka dhaqaaq adiga no, haddaadan dhaqaaqaynin, sala allahu wabaarak. Xantana dumarkaa loo daayo, macnihii 2 shilin la isku qabsadana ka kora. Dagaalan, dagaalan, gurmad waa helay. Diiday hadda gurigaaga qof adiga kuu goglaaya oo kuu masaxaya ma jiro. Maqribkaa iga tegi raba, waan idin salaamaya. Walla weyn Afgooye jawaabaan ka sugaynaa. Raganimo xumo kuma ogeyn, dadnimaan ku ogeyn, waxa galay ma ogin. Afgooye jawaabaan ka sugaynaa. Marka waa qabiil, qabiilna qabiil kama xoog badna. Hadday jawaabi waayaan, annaga marka enerjigeenna waxaan ku bixin karnaa sida dad Wallaweyn oo kale diyaar u ah. Wallaweyn diyaar waayo, diyaaray noqotay isla markiiba. Macnihii marka wax loo sheegay way dhaqaaqday. Halkaasaa lagaa jira, halkaasaa lagaa jira, halkaasaa lagaa jira. Annagana waa u bilownay, alxamdulilah. Ilaahay kaasada macnihii aakhira Ilaahay naga siinayo, because dadaa la dhacaayey, dadaa la dilaayey, gabdhaa la kufsanayey. Macnihii maalin kasta mooryaanta intay xabad ridda saqiiraa la dilaayey. Macnihii faksi baan la dagaalamaynay. Macnihii fisqi haddaad la dagaalamaysid, Ilaahay ajiru kaa siina oo laakiin Ilaahay dartii ay tahay, qabiil aanay ahayn. Marka Afgooye waxaan rabnaa sidaasi. Walaalayaalow, dagaalama. Ilaahay baa idiin amray, gaaladaa idiin amartay, muslimkaa idiin amray, ka dagaalama. Waxaan dagaalka seed u bilaabi kartaan ya xitaa haddii dagaal toos ah oo macnihii hubka waaweyn macnihi aadan ka hortegi karin, dhulkii adaa degan be, maxaa arare oo kale maa samaysid? Haba la jiifan waayo kaalimaha shidaalka bul, inatareega bul. Hadda ma fahmaysa? Mooryaantu leedahay shaqooyin badanaa qaban kartaa. A wax samee, Wax samayn weydaye yaa Baydhabo maanta beenbeen xor uma ahan, Walaweyn maanta beenbeen xor uma ahan. Ha, dhibaato badanaa laga soo maray. Afgooyey jawaabaan kaa sugaynaa within 3 beri soo laguma qaban, annagana 2 beri aan kuu qabanay. 2 beri haddii dhaqdhaqaaq aan ka weyno, annaga Afgooyoo dambe ka hadli mayno. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, wallaahi qalbigaan idinkala hadlaaya. Sirtaan hadda aan idiin sheega weligay ma sheegin, laakiin waxaa iga keenaya dulmiga markuu buura buuraysto, buura buuraysto, buura buuraysto, macnihii wixii ma daawan kartid. Marka walaalkana waxaa la rabaa inuu dhaqaaqo, dhiig dhaqaaqa inuu leeyahay. Marka for that instance waxaan rabnaa jawaab cad baan Afgooye rabnaa. Waa inuu meesha ka baxaa Nuur Xayir, waa in mooryaanta Habargidir iyo Hawiya meesha ay ka cararaan, waa in ma arkaysa macnihii Mareexaan meesha uu ka cararaa, waa in uu yaabaa haddii Lafta Gareen uu soo horkaco. Lafta Gareen nafsadiisa waa in dabada xabadda laga geliyaa, saasuu u shaqaynayaa. Maxaa yeelay aaraareedii markii lagu soo duulay Baydhabo iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose iyo Gedo iyo dhulka Mayland, kuwa Habargidirta iyo Salballaar la socday xabadda iyagaa lagu bilaabi jiray, dabada laga gelinaya. Raxweynayna ahaayeen hadda ogow, Salballaartana xoogga ay ku socotaba Raxweynay ahayd. Raxweyne iyadaa la isku jabiyaa, ma fahmaysaa? Marka macnihii qofka haddii dhulkaagi uu cadowga usoo horkacayo waa in lagu bilaabaa isaga. Lafta Gareen haddii uu qorshaystay Afgooye inuu Mareexaan u gooyo, waxaa weeye isaga waa inaad iska qabataan lamber 1, xabadda dabada laga geliyaa. Xaqiiq cadaaladdaa sida ah, xaq wuxuu u leeyahay inuu difaaco, maqaarsaarba ha noqdee, maxaa yeelay waa nin Digil iyo Mirifle ah. Haddii macnihii isagoo weliba mas-uuliyad sheeganayo dhulka dadka hala jajabiya hadduu yidhahday, Lafta Gareen waa in xabadda koow isaga reer Afgooye oo aad ku bilowdaan. Xanna looma baano, iska dhaaf xanta, sagaal wajiilaynta iska daaya. Raxweynay wax qabsada, war Ilaahayna ka cabsada, war Ilaahayna idin abuuray ka cabsada. Adduunkan dulli ha ku dhamaysanina. Nimanyow, laba wajiilayn baad u badantihiin Raxweyn, naag iyo ninba. Qofaa maanta kula sheekaysanaya, cadowgiisu uu la sheekaysanaya galabtii, waad ujeedaa, xagguu jiraa, xagguu jiraa. War iska dhaafa, war Hawiyi Daarood dan idinkuguma jirto, dantiinana ma talinayaan, mar walbana way isla jiraan. Aayadda waxay leedahay Yuhuud iyo Nasaaro marnaba kaa raalli noqon maayaan muslimow. Maxamed al Amiin baa la dhihi jiray. Maxamed macnihii intuusan imaanin Yuhuud iyo Nasaare iyagaa isdilaayay, laakiin Maxamed markuu soo xaadiray waxay dhaheen colkeena hoos aan u dhigno, colkeena waa Maxamed labadeennaba. Hadda ma ujeedaa? Marka waa isla tabtaasi aayadda sida ay sheegayso. Raxaweyn hadday soo istaagto Hawiye iyo Daarood, waxaa weeye waa heshiis, waa Yuhuud iyo Nasaaro oo kale oo muslimka u heshiinaya, xaqiiqo la ogyahay waay. Macnii midaan hadda isbarayno maahan. Marka Raxaweynay, Ilaahay intaad ka cabsataan, horta marka ugu horreysa munaafiqnimada iska daaya. Ilaahay daacaduu la jiraa, horta daacad noqda, daacadna dantiina u noqda, ha u noqonina cadowgiina. War adinkaa dhashay, adinkaa la idiin soo socdaa, daacad noqda, Ilaahay ka cabsada. Xoolo waa leedihiin, gacantan adag joojiya, Ilaahay ka cabsada. Mashruucyada tirada badan maanta haddii aad tirahdid waxbaan samaynayaa, mashruuc 100 mashruucay furanayaan, adigana daacadaa tahay. Waxaas iska daaya, waxba laguma gaaro, waana xaaraan, idinkana waa islu goyseen. Waan idin salaamayaa. Intaasna waxaa iga keentay xanuunka, edebdarrada, dulmiga macnihii Raxweyn lagu haayo maanta, Afgooye macnihii lagu xadgudbay, madaxweyne Mukhtaar Robow lagu haayo walaalkeenna aa iga keenaysaa. Qofkii qalad ii fahmayna waxaa weeye cafis baan weydiisan, laakiin waxaan idiin sheegayaa wax kaloo idin fujinaya male. Biyo sacabadaadaa looga oonbaxaa. Shaati Guduud sokorow u dhintay, adinkaa u dilay adinka. Warnimayow aan dowlad dhisanno, dhulkeenna lix gobol aan dhisanno. Diide Hawii Daaroodaa boorsooyin ka soo qaadatay Raxweyney. Marka idinkaa islu gooy lixdii gobol idinka.
Marka walaalayaal, warya dhammaantii, hadda xaaladda waxay taagan tahay degmo degmo in la isu difaaco. Inta hogaamiye nadiifa Mukhtaar Robow oo kale Ilaahay nooga keenayo. Waxa la yidhahda Hawiye iyo waxa la yidhahda Daarood aamin ma galaan, maba galaanba. Hawiye iyo Daarood waa colkaaga, Raxweynow. Fiiri, Yuhuud inay kaaga daran yihiin. Falastiin ma la jajabiyaa guryaheeda iska leedahay? Nacam. Hawiye iyo Daaroodna maxay sameeyaan oo codkana isii ku dhahaya, adiga un madaxweyne ka dhigaayo? Lixdii gobol yaa kala gooyey? Hawiye, Xasan Sheikh. Haye, 96-dii yaa kugu duulay? Hawiye. 91-dii yaa macnihii Madiinatulmowt? Daarood. Waayahay, ma arkaysa macnihii kan hadda Kismaayo kugu haysta waa ayo? Daarood. Haye, Walaweyn yaa ku duulay? Hawiye. Hadda ma arkaysa Afgooyaa kugu haysta? Hawiye, Daarood oo iswata. War Yuhuudda macnihii Falastiin waxay ku haysa ka daran adiga hadda, Raxaweynow. Waa soo baxee, Falastiin aan u mudaharaaday aa dhehe, aan u mudaharaadaa dhehe. Maxaa Falastiin ugu mudaharaadaa? Yuhuudda ugu daranaaba ku haysatee, ma iska dulqaadid? Yuhuudda ugu daran Soomaaliyay kula joogtaa, waa Hawiye iyo Daarood waay. Maxaa macnihii Raxaweyn waa la qalda. Waxaa leeyahay Falastiin aan u gurmano, u duceeya Falastiin, laakiin annagayba Yuhuudna haysataa. Falastiin guryaheeda soo lama jajabiyo? Haddaba adna guryahaagaa la jajabinaya. Walaweynaa la jajabiyey, haddana waxaa weeye Afgooyo waay after one year. Marka Yuhuudda kuu dhiman maxay tahay? Waan kuu sheegay, war calankan buluugga dhillada ah jeex jeexaan ku dhahay, Raxweyn ma ogoli. Weli waxaan arkaa macnihii wiilal iyo gabdho dhafoorka calanka buluugga soo marsanayo. War calankan Hawiye Daarood baa iskale. Nimanka Dirta la yidhaahdo oo macnihii qowmiyadda maxaaga ay isla yihiin ayaa qofkii lagu arko way xabsiyay dhigaan, carabka ha laga gubay dhaheen, way gubaan. Adiga maxaa kugu dhejiyey calankan? Madaa iskale calankan? Adaa keenay, adaa gobonimada u dagaalamay, laakiin maqaayad Hawiye Daarood ay leeyihiin waay. Aniga waan la yaabaa marka dhafoorada ay mamarsanayaan kuwa Raxweyn calankan buluugga ah. Hadda ma fahmaysa? Waa kan adiga lagugu baabi'inayo waay. Marka doqon lama gaboodsado, loomana gargaaro. Gurgurshaaga awrkuba waxaa ka gabiya wiil yare sawtan gunyadeenni innakoo u gaar nool sharaf xumo walaalkeed gogol xaaraana ugu bahla guuraysay. War sawdigan gidaarada go'la-aanta jiifsaday, Raxweyn. War doqon lama gaboodsado, loomana gargaaree. War gacantaada ku ciilbeel, gacantaada ku ciilbeel. Inkaar Allah kugu riday.